بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما يفعل الضيف إذا تبعه غيره من دعاء من دعاه غير من دعاه صاحب الطعام. Adaakani baabu bayaani maa kii caddayntii baabkii weeye yafcalu uu samaynayo addayfu ruuxii martida ahaa idaa tabicahu hadduu soo raaco hayru man dacaahu ciddii uu u yeedhay saaxibu dacaami cuntada kii lahaa cid aan ahayn oo isagii baa loo yeedhay dacwu kuba yimi cid aan dadkii loo yeedhay ahayn baa ku soo dartoo soo raacday. Bal waxa uu la imanayo dayfku taas buu inoo caddaynteediiyo wixii kuba yimi uu baabkeedii yahay. Waistixbaabi idni saaxibi adacaami litaabici iyo sunanimadka ay sunno tahay ruuxii cuntada lahaa inuu diidana waa leeyahay ruuxan aan u yeedhin inuu gurigiisa soo galo ama cuntada cunebe inuu u fasaxo. Dee kol hadduu cunto u yimi si uu dadkan isaguna ula cuntadan ugala qayb galo taas bal iyadna istixbaabkeed. Oo bal adigu waxa weeyaan kollay laba qaybood buu tarjamadii israaciyey. Mid waa ruuxa dayfkee martida, midna waa ruuxii saaxiib adacaam. Hadday dhacdo ruux baa cunto sameeyo cid gaaruu u sameeyo oo uu yeedhay ciddii uu sameeyey, marka ciddii uu yeedhay cid aan ahayn baa soo raacday, bal ruuxa dayfkii wuxuu isagu yeelayo ninka ama marka horeba hana raacin buu odhanayaa mise wax kaluu la imanaya, taasi waa midoo waan arki doonaa. Arrinta labaadna bal hadday dhacdo ruuxan dee ciddii uu yeedhay aan ka mid ahayn uu yimaado, ruuxi khiyaar wuxuu u leeyahay inuu iska celiyo kol haddaanu u yeedhin inuu celiyo waa leeyahay. Bal hadduu xataa gurigii soo galay dee saaritaankiisii waa leeyahay, laakiin haddana bal istixbaabkeeda ay dee mustaxab tahay inuu isaga fasaxo isaga idmo marka horeba dacwo la'aan ha ku yimaado ama dufayl haba ahaado. Intuba xadiidka inoogu iman doonaa. Wuxuu yihi markaa imaamkii Muslim raximah allahu tacaala: xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi waCuthmaan bnu Abi Shaybata wataqaaraba fi lafdi qaala xadaثna Jariir can alacmashi can Abi Waa'ili can Abi Mascuudi alansaariyi qaala anahu qaal. Raggu waa raggii dee kolley aada kitaabka ugu soo noqnoqonayay. Sheekhuna raximah llahu tacaala wuxuu inoo sheegayaa lafdigan soo socdae xadiidku leeyahay labadiisan Sheekh xagga inay isku dhow yihiin, xagga lafdigoodu iskuba dhowaa, oo dee meelo qaarkood baa laga yaabaa lafdigu intuu kala dunaa xaggii macnaa iskaga mid ahaayeen, laakiin xagga alfaada ay iskaga dhowaayeen. Wuxuu yihi Abu Mascuud Alansaarina waa saxaabigii jaliilka Cuqbat bnu Camrin. Qaala wuxuu ihi saxaabigaasi: kaana wuxuu aha rajulu min nin oo min alansaari Ansaar kaba mida, yuqaalu lahu Abu Shucaybin, waxaa lagu magacaabayay Abu Shucayb, waa kunyadiisii. Wa kaana lahu ninkaa waxa u sugnaa ghulaamun addoon laxaamun hilible ah, oo ghulaam ama waa Cabdi maka halkan hilible ah oo dee hilibka xirfadiisu ay shaqadaa tahay buu lahaa oo u sugnaa. Marka labadooduba dee asxaabtii rasuulkay kaba mid yihiin. Ninkii waa ninka ansaareed Abu Shucayb baa la yidhaha, kana waa addoonkiisii oo dee shaqadan isagu addoon u ahaayo, kolley waa shaqadiisii oo isaguna waxbuu kaba helayay ninkan sayidkiisii. Laakiin intaa wax dhaafsan oo xagga magacyadooda oo aan haynaa ma jirto. Bal dee imaamu dunya fii waqti ama xaafid dunya fii waqti waa Ibnu Xajar muu helin magacooda iyo taas muu helin. Dee dikri kale meel kale ku leeyihiin oon xadiidkan ahayna maba jirto. Haddaba faraa uu arkay ninkii Abu Shucayb rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu arkay. Facarafa wuxuu gartay fii wejhi wejigiisiiba aljuuca. Dee waa kan kolley rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh saxaabaduba markay hijradii dee ay Madiine u hijroodeen iyo sanadii hore, bal intii xataa futuuxaadku furmeen ee ay dee Khaybar iyo laba qabsaday, isagoo aynu soo marray ehelkiisa sanada waxay ku filaado inuu uba dhigi jiray.
Haddana dad socotaa, dad dayfa, baahi kalaa imanayso, wixii kuba bixinayo, wixii waqti lamuu gaari jirin. Marka waqti wax lahay iyo waqti aan wax lahaynba intuba xataa bacd alfutuuxaat way jirtayba. Rasuulka Ilaahay buu wejigiisii ka dareemay gaajo. Faqaala ligulaamihi, gulaamkiisii baa wuxuu ku yidhi: wayxaka, isnac lanaa dacaaman, bal waxaad noo samaysaa oy noo samaysaa cunto likhamsati nafarin, takfi likhamsati nafarin, jamac saddex ama shan ama shan ruux deeqi karta, waa cunto bal shan ruux deeqaysa samee buu ku yidhi. Fa innii anigu uriidu waxaan doonayaa an adcuwa inaan u yeedho annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, khaamisa khamsatin, shan mid ka mida xaaluu yahay, oo ujeeddadu shan rasuulka Ilaahay ka mid yahay inaan u yeedho ayaan doonaya. Dee ina cidi soo raacday rasuulka Ilaahay oo asxaabtiisii u dhadhoweydee laba joogtay, laakiin dee cadadkaa kooban oo waa shan rasuulka Ilaahay ku jira salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Laftiga khaamisa khamsatinna markuu sanuu yimaado dee laba cadadoo isku mid on laysu idaafeeyo, waxay ku laqbeeyaan ma lagu fasiraa un waa waaxida min khamsa, oo imaka shan mid kamida weeye. Haddii imaka halkan labada cadad ay kala duwan yihiin oo ay tahay, waana shay bannaan halkana in lalaba yimaado, dee luqa ahaan baan ujeedaa, maha laftiga xadiidka inoogu soo aroore. Khaamisa arbacatin iyada marka waa afar kii shanaynaya la odhanayaayo, dee waa afar kii shanta ku ahaa ee shan kaba dhigayay, laakiin tani waa khaamisa khamsatin ay waaxida min khamsa. Qaala wuxuu yidhi Abu Mascuud baa odhanaya: fasanaca, gulaamkii ayaa sameeyey cuntadii. Uma ata nabiya sala allahu calayh wasalam, ninkii Abu Shucayb baa u yimi rasuulkii Ilaahay, fadacaahu uu u yeedhay khaamisa khamsatin, shan mid kamida xaaluyo, ujeeddadu adi iyo nafar kale oo afari kaalaya buu yidhi, oo saasuu u yeedhay, ugu yeedhay. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh cadadkii loo xadiday kamuu badin, isagiyo afar kalea israacay oo markaa kuwii la joogay ahaabaa israacay. Watabacahum waxaa raacay uun oo aan dee markaasna shantii ka mid ahayn rajulu nin adigu isagu ayaa iyagii dee waxa weeyaan raacay. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iska joog kumuu odhan markii hore, ee falamaa balaqa markuu gaadhay albaaba kadinkii ee ninkii albaabkiisiiyo lasoo gaadhay ayuu qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: ina haadaa ninkan itabacanaa uuna soo raacay, oo dee intii aada noo xadiday ee shanta ahayd kamuu mid ahayd. Fain shita haddaad doonto an ta'dana lahu inaad u fasaxdo fadaaka wey, dee waabay u idan oo u fasax adaa khiyaar kale. Wain shita haddaad doontona rajaca uu laabmi, oo haddii aad doontona uu laabmi. Qaala ninkii wuxuu ihi Abu Shucayb: laa, ay laa uriidu an yarjica ama de an laa aadana lahu, bal aadanu lahu, waan u idmayaa yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay waan u fasaxayaa buu yihi. Sii buu iyagii dee ugala qeyb galay cuntadii loogu yeedhay. Xadiidku laba dariiq buu leeyahay oo inoo dambaysa, labada dariiq baan yar israacin doona, waa asaaniidun. Markaasaan fawaaida xadiidka, khaasatan inta Imaam Nawawi halkan kuba sheegay, walow intaa inka badan Xaafid Ibnu Xajar sheego, ayaan intan kuba gaabsanayn soo casharku inooguba socdo. Wuxuu yihi imaamku raximah allahu tacaala: waxadaثana Abubakr bn Abi Shaybata waisxaaq bn Ibrahima jamiiعa can Abi Mucaawiyata xa waxadaثnahu Nasr bn Caliyin aljahdamiy wa Abu Saciidin alashaju qaala xadaثana Abu Usaamata xa waxadaثana Cubayd llahi bn Mucaadin qaala xadaثana abi qaala xadaثana Shucbatu xa waxadathanii Cabdullahi bn Cabdالرaحman الdarimiyu qaala xadaثana Moxamed bn Yuusufa can Sufyaana kulluhum can ilacmashi. Xadiidku waa xadiidkii hore uun. Haddee culimadu sheekh keliya wax ka maqlaan kumay kaaftoomi jirin, intaasoo sheekh baabay laba kulmi jireen. Muslim waxaan aragnaa markii hore Qutaybat bnu Saciid iyo Cuthmaan ibn Abi Shayba xadiidka kaba wariyey, waana soo aragnay lafdigoodii ay iskuba dhowaadeen. Dariiqan iminkaan hayno halkaa laba hadday noogu sugnaayeen, waxaa inoogu suganba imika halkan dee shan kale oo Abubakr ibn Abi Shayba iyo Isxaaq ibn Ibrahim oo sheekooda Abu Mucaawiye yahay, Nasr bn Cali aljahdami iyo Abu Saciid alashaj Cabdullahi bnu Saciid oo sheekoodu Abu Usaame yahay, Cubaydullahi ibnu Mucaad oo aabihii hakaba wariye marka dambe, laakiin Shucbo sanadka halka iskaga imanayaan uu noqonayso, iyo waa lix kaleba. Cabdullahi ibn Cabdiraxmaan Idarimi, Maxamed ibnu Yuusufkan uu ka warinayaana waa Firyaabi weeye. Firyaabi hadduu Sufyaan idlaaqana waa Thawri un, oo can Sufyaana waa Thawriye. Haddaba kulluhumna wuxuu wadaa waa Sufyaan Thawri oo imaka inoogu u dambeeyey, iyo Shucba ibn Alxajaaj iyo Abu Usama oo Xamaad ibnu Usama iyo Abu Mucaawiya, afartaa weeye. Afartooduba can ilacmash, Acmash bay xadiidka ka wariyeen. Markii horena Jariir ibnu Cabdilxamiid baa xadiidka kii aan matigiisii oo dhan soo aragnay warinayo, Acmash kaba warinayo, dariiqa horena Acmash waa inoogu sugnaa. Binaxwi xadii waay can ilacmashi can Abi Waailin can Abi Mascuudin. Abu Waailna markii horena waa inoogu sugnaa, inta dambe Acmash waxa ka dambeeya. Can Abi Mascuudin bihada alxadiidi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam binaxwi xadiidi Jariirin, Jariir ibn Cabdilxamiid xadiidkiisii oo kale. Qaala Nasr bnu Caliyin fii riwaayati hada alxadiidi. Adigu eeg, markaa hore waa ta aan soo aragnay maka can ilacmashi can Abi Waailin can Abi Mascuudin iyo cancanooyin baa kuba sugnaa. Nasr bnu Caliy oo shuyuukhdii Muslim nin kaba mid ahaa ayaa riwaayadiisu intaba samaac ay iyadu ku tasalsultay ama iskaga daba tagtay, oo tii buu sheegaya. Wuxuu yihi: qaala Nasr bnu Caliyin fii riwaayatihi lihada alxadiidi: xadaثana Abu Usamata qaala xadaثana Alacmashu qaala xadaثana Shaqiiq bnu Salamata. Shaqiiq bnu Salamana waa Abu Waailkii ee magaciisuu sheegay. Qaala xadaثana Abu Mascuudin Alansaariy, oo intuba xadaثana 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 bay riwaayada Nasri ay ahayd. Saqa alxadiida, xadiidkii hore ayuu deeto markaa matnigiisii ayuu dhameeyuu kaxeeyey. وxadaثnii محamed بن cمr بن jabلة بن أbي rawaadi قال xadaثna abuljawaabi قال xadaثna cmاar wahuwa بن rusayq عan alacmashi عan abi sufyaan عan jaabirin. Bal sanad kolley waa dadku waa dad way soo noqnoqdaan, xataa labada nin ee imaka raggan dee inagu badan aan ahayn. Abuljawaabna kolley dhowr meelood buu kitaabka kagaba sugan yahay. Magaciisa Alaxwas ibnu Jawaab baa la yidhaah. Abuljawaab waa kunyadiisii, aabihiina Jawaab weeyeene magaciisa Alaxwas la yidhaaha, Alaxwas ibnu Jawaab Adabi Alkufi. Xaafid ibnu Xajar wuxuu kaba dhigaa nin saduuqa inuu yahay, uqaada qaarkeedna kolkol dee xifdigiisu aanu saa aada u adkayn oo raggaa mutqiniinta lama sine, kolkol awhaami ay kaba dhacdo, oo dabaqadii atbaacu taabiciinta ugu dambeysay ama taasica isagu saasoo yidhaaha waa Xaafid ibnu Xajarti. In waa imaka ninkan aan hayno Alaxwas ibnu Jawaab Abujawaab. Ama Camar ibnu Rusayq isaga kunyadiisa Abulaxwas baa la yidhaha. Ninkan imaka magaciisa iyo kunyadiisa isku marka kuyada shee ninkaa tilmiidkaa iyo dee sheekha kunyadooda iyo magacaa isku mid noqonaya. Abulaxwas baa la yidhaha Alkufiya Dabya wa Camar ibnu Rusayq. Isaguna Xaafid ibnu Xajar wuxuu kaba cabiraa inaan ba'si kuba sugnayn, laa ba'sa bihi oo haaminu kaba dhigaaye, laakiin Axmed iyo Ibnu Macin iyo qolooyin kaleba ninkan waa siqa yidhaaheen. Kitaabkana meeluu kaga sugan yahay, maha meel keliya. Marka maxaan soo aragnay markii hore? Eg, can Acmashi can Abi Waailin can Abi Mascuudin, taas baa sanadkii xadiidku ahaa ilaa saxaabigu. Imika halkan maxay tahay? Waa can ilacmash. Acmash baa laba markaa laba dariiq yeeshay, can Abi Sufyaana can Jaabirin, oo Jaabir ibn Cabdillahina xadiidkanoo kaluu wariyey. Xa waxadathanii Salamaة bnu Shabiibin qaala xadathana Alxasan bnu Acyana, Xasan ibn Moxamed ibn Acyan nin la yidhaha horeynu usoo aragnay marar. Qaala xadathana Zuhayr wa ina Mucaawiya qaala xadathana Alacmashu can Shaqiiqi can Abi Mascuudi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam wa can ilacmashi can Abi Sufyaana can Jaabirin bihada alxadiid. Marka arrinka dambe iyo dariiqa dambena muxuu yahay? Haddii Camaar ibnu Ruseyq dariiqiisii can ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabir ahaa, Zuhayr ibnu Mucaawiya labadii dariiqba xadiidka waa ku wariyey. Wuxuu ku wariyey ta hore xadathana Alacmashu can Shaqiiqin can Abi Mascuud. Maxaa kaloo Zuhayr baa leh? Waa xadathana Zuhayr can ilacmashi can Abi Sufyaan can Jaabir. Oo markaa markay noqoto Acmash can Shaqiiq can Abi Mascuudna, xadiidkii hore qolooyinka badani warinaya ee Acmashna ay dee qolooyinka badani kaba wariyeen baa Zuhayr dee iyagii uu kuba raaco mutaabaca dariiqii hore weeye. In dariiqiisa dambe can ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabirna, Camar ibnu Ruseyq ayuu dariiqiisiibuu mutaabaca u yahay ama shaahid buu xadiidkii hore ee shawaahidiisii ayuu kaba mid noqonaya. Bal xadiidkan duruqdiisu waa inoo dhammaatee.
Xadiidka dee kolley bal tarjamadii labadii arrimood oo u tarjamaysay labaduba way nooguba sugan yihiin oo waxay nooguba sugan haddii shaksi loo yeedho oo ruux uba yeedho cunto uguba yeedho oo ruux kale raaco iyadoonu dadkii loo yeedhay ka mid ahayn, in waxay dee tahay isagu marka hore joojinteeda waaba intaasoo dhexda ka laamo, waaba intaasoo si kale noqoto, waaba intaasoo uu tegayo ruuxa kale ee matalan dacwada lahaa isku halaynta iyo hiqa iyo jaanibkaas bal isagoo garanaya inaanu diidahaynba ee isagii na raacna ma odrhanayo, iska noqona ma odhanayo, si rasuulka Ilaahay yeelay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Laakiin markuu albaabkii gaadho, kol haddii dee isaga dacwadu ay ku jihaysnayd isagii ciddii laba socotay, ama hadduu keligiiba ahaa ninkan kaleba uu ku soo biiray uun, marka caynkaasuu saaxiib adacaam ogeysiinayaa si uu isagaa qaraar kale khiyaarka isagaa leh ama ugu idmo ama uguba diido. Bal taas oo kale waa ta xadiidka iyada inooguba sugan, waana jaanibka dee uu tarjamadii hore ahayd. Arrinta labaad ee uu halkan uu yihi waistixbaabi idni saaxibi adacaami litaabicna, waa san rasuulkii ninkii uu yeelay markii rasuulki Ilaahay dee uu arrintii u sheegay, waa kan uba fasaxay. Waa waxa roon dee kolkaa ruuxa gurigiisii yimi haddaan wax mafsada iyo wax dhiboo dee kaba ratimaya xuduurkiisani jirin, oo hadduu dee ruuxaan uba laa'iq ahayn dadkan uu u yeedhay la fadhiisigooda ama dhib kale ay kaba imanaysa ama waxyaalo yahay, dee mancinteedii waa leeyahay. Laakiin markaan wax mafsado oo ka ratimaysa imaatinkiisa iyo ka qaybgelkiisa aanu jirin, dee waabay habboon tahay inuu waxa weeye inuu isagaba fasaxo, khaasatan dee cuntaduba kuba filaamayso. Bal markaa taasba weeye waa xadiid kasta inooguba sugan. Waxaana uu leeyahay waxa roona hadduu celinayo dee bal usluub ladifan, raddigii jamiilkaa layna faray, qowlkii macruufkaha inay celintiisu noqoto iyo bal taas bay tahay. Oo waa sidan dee umuuro kaloo kale xagga marka la eego xirfadan dee imaka ghulaamun laxaam waa xirfo, waa shaqo un bay kaba mid tahay. Bal matalan wax dee imaka muru'ajab ah iyo wax bal matalan taas sharaf xumo iyo ruuxa xalaaldoonka ee taa kuba kasbanaya hadduu wixii maxduuraadkii sharciga iskaba ilaaliyo, taasi waxay kuba sugan maba jirto. Waa kan de waa xirfadaasoo Bukhaari halkan laxaam bedelkeeda qasaab baa dhacay, waana isla macno un weeye. Dee yeedhidii bal matalan laba yeedhayo xataa dadka dee ama isan oo kale rasuulka Ilaahay dadka mansilada mudan iyo sharaftaa saraba leh, cid xirfadoodi iyo tan iyo bal taa ay tahay yeedhidii ay uba yeedhayeen, ajeebidii ay ajiibayeen iyo aqbalkoodna iyo ciddii kuu yeedhay bal matalan aqbalkeedii haddaan wax cudurdaarood uga hadhaa aanu jirin aqbalkii laba aqbalaya. Rasuulka Ilaahay baa ina amrayba waidaa dacaaka faajib, hadduu ruuxii muslimkaa kuuba yeedhay in la ajiibo. Bal matalan taasna waa xadiidka inooguma sugantay. Bal rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh muxuu yihi xataa waxaan loogu yeedhaya waxa aada u hooseeyo qiimo lahayn hadduu yahay, hadduu mijo adi oo kale kuraacba yahay maan diideen ee waan aqbali lahaa uunoo dee waxa ka weyn takriimkan iyo maamuuskan iyo xurmayntan uu ruuxu kuba xurmeeyey ayaa wuxuu kuu keenayay iyo waxa markaa taas kaba weyn weeye, waa tashriif, waa ikraam ruuxina in la dhowraba weeyaan. Oo bal matalan markaa la ajiibo ruuxii muslimkaa ee kuba yeelay, bal xuquuqda dadka muslimiinta ay iskuba leeyihiin ayaabay tahay haddii ruux muslima uu kuba yeedho inaad aqbashood ajiibto weeye. Taas dee hadday weliimo cursi tahayna waa taa in badanoo culimada ka mida ay taa waajibka ku khaas yeelaan, walow aan leenahay horena aan u soo marnay xataa suurooyinkii ay weliimada cursiga kuba timi mooyaane, axaadiista mutlaqe idlaaqa kuba timi waa daco dhammaanteed kol haddaan wax maanic oo sharcigi jirin, wax ruuxa dee loogu cudurdaaro ka harhkii aanu jirin inuu aqbalaba, bal taas iyada way nooguma sugantay. Kolley axaadiida baabkuna inoo socda, bal baabkuna inu yar leedaa la arkaayo, kolley hadalkeenu iskaba koobnaadee. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna يزيد بن هارون قال أخبرنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس أنa جارا jaar lirasuuli الlahi صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay u sugna oo farisiyan reer Farisa, rasuulka Ilaahay buu la jaar ahaa, Madiinuu deganaa, nin reer Farisa waa ahaa. Kaana wuxuu ahaa dayiba almaraqi, maraqiisu ku uu fiican yahay, ujeedadu cuntada uu sameeyo cunto fiican oo wanaagsan buu samayn jiray oo haggaasu mala aada uba yaqaanay, oo bal muxuu ahaa waxyaalaha uu samaynaya dee maraqu kaba mid yahay mid si fiican uba sameeyo taas. Fasanaca wuu sameeyey lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay buu u sameeyey cunto. Uma jaa waa yimi yadcuuhu xaal uu yeedhayo, isagoo rasuulka Ilaahay uba yeedhaya.
Faqaala rasuulka ilaahi wuxuu ihi gurigiibuu ugu yimi, waana gurigii Caaisha marka ay gelaysay, wahaadihi dee isagu u yeedhayey. Kale waxaa dhici karta xaaladoodii waa tii Caaisha waa tidhi kolkol 3 bilood oo dee markaa 2 bilood oo dhammaaday waayaan oo bishii saddexaadna ay bilataa dhacaysay yaa guriga rasuulkaba ama guryihiisaba say kaba cabirtay cuntaba laguma karin, waa xaaladoodu sayba ahaydba. Rasuulka ilaahay baa dhee tanna oo macnaa dee wadcu haadihi ama atadcuu haadihi, tanna ma u yeedhaysaayo dacwada ma raacinaysaa? Caaishuu sheegaya, waa licaaishata, yushiiru licaaisha. Faqaala ninka wuxu uhi laa, may. Waxaa dhici karta dee cuntadu inay koobnaydba, inay yaraydu islaa rasuulka ilaahun bay kuba filan tahay. Hadduu dee ay cid kale ay soo raacdo, cid kale ay la wadaagsatana, dee sidii uu doonaya rasuulka ilahi inay kuba filaatay inaanay dhaceen oo islaa aanay dhacdeen oo islaa waabu kaba yaraanaya cuntadii. Markaa taas baa wuxuu ihi may. Faqaala rasuulkii baa yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh lah haddaba ana dacwadii ee ma ajiibayo taas buu yihi. Faqaala marka m ninkii wuxuu yihi faqaala la, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam la. Rasuulka ilahi baa dacwadii celiyo, haddaba ana dee kuma raacayuu yihi. Facaada ninkii baa soo noqday yadcuuhu xaal uba yeedhayo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa haadihi, oo tanna dee may raacaysaayo ma raacinaysaa dee iyadna ma u yeedhaysaa? Qaala la. Siin buu haddana ninkii yidhi o qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa ayuu isagiina markii dambena yidhi. Uma caada yadcuuhu faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wahadihi, qaala wuxu uhi nacam haa fi haaliثati, markii saddexaad. Faqaama way kaceen yatadaafacaani iyagoo wada socdo, dee yamshi axadumaa ithra alaakhari, adugu dee isdaba socdaanba, xataa atayaa ilaa ay yimaadeen manzilahu, gurigiisii ay yimaadeen. Taasun bal tana waa arrin labaad oo waa dacwo. Rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ninkan reer Faris baa uba yeedhay. Wuxuuna waxaa la arkaa inuu wax yaroo koobanba ahaa. Markaasaa markii rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyagoo dee gurigii joogay dhici karta inaan cuntaba laba karsanbo, dee baahi ay jirto, hadduu keligii inuu tago oo cuntadii sooba cuno isagoo dheregsan uu soo noqday, iyadna laga yaabaa gurigiiba aan damba laguma karin waxna aanay ool, dee cishradii fiicnayd iyo macnaha makaarim alakhlaaq dee wax ka baxsan ayay ahaan laydba, oo dee musaaxabada xuquuqdeedii iyo mucaasharada xuquuqdeedii, iyadoo bal matalan adiga aada dheregsantahay ruuxii agtaada joogayna ama dadkuguba dhowaano uu qatan yahay, dee kolley waxa roon may ahayn. Oo rasuulka ilaahay baa markaas saa daraaddeed dacwadii ubaba celiyey isagiina taas idhin. Halkan baa bacd alculamaa yidhaho sida imaam Malik oo kale iyo dee markay xaaladan oo kale dhacdo hadduu ruuxu dee u yeedhayo ruuxba laga yaabaaba dee reerkiiba inay baahan yihiin oo kale, waxaaba roon cuntadaad ugu yeedhaysa inaad uba dirto ehelkiisu wax kala qayb galeen oo cuntadii aad ugu yeedhi lahayd isagii haddii aad u dirto. Waa hadal imaam Malikiya lagaba soo naqliyo. Wuxuu bal matalan maxay noqonaysaa dee dadkii la joogay gurigiisii baa la wadaagsanaya, waxay amaha ku filaadeen ama yaanay kuba filaaninba. Laakiin hadday suurad sidan oo kale ay dhici kartay inay baahi jirto ruuxii gurigiiba markaa ruuxi qatan yahay, haddaad istaan dee fulan oo bal isagii unaad maanta soo qadaysiisid, reerkiisna uu qatan yahay, isagoo qadeeye uu ku noqdo reerkiina uu qatan yahay, kolley dee xuquuqdii musaaxabada iyo cishradii fiicnayd taasi wax ka duwan bay noqonaysaaba. Oo bal markaa rasuulka ilaahay arrintiisan taasay kuba xambaarantahay, isaga diidmadiisna waxay kuba xambaarantahay sidaan soo sheegnay inay wixiiba yaraayeen oo is yidhi de haddii cidi sooba raacdo rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh wuxuu kaba yaraan wax deeqa ma noqonayo, isaguna jaanibkaas uu kaba egay. Ugu dambeynna waa kan markii dambe dee intuu soo noqday rasuulka ilaahayna salawaat ullahi wasalaamu caleyh dacwadii labadoodiiba u wada fidiyey. Bal matalan markuu labadoodiiba u wada fidiyeyna dee way wada tegeen oo wixii ilaahay uga qadarayba ayay kaba cuneen. Bal markaa umuurahan ama tanina ama arinku wuxuu kuba xambaaran yahay taas oo kale. Kolley dee diidmada rasuulka ilaahay diidayna waa jaanibkaasun bay ahayd, isaga diidmadiisuna marka hore waa mala wixii oo yar oo islahaa rasuulka ilaahay ma deeqi doono haddii cidi soo raacdo, taasun buhan. Baabu jawaasi istitbaacihi gayrahu ilaa daari man yasiqu biridaahu bidalik wayataxaqaquhu taxaquqa taaman waistixbaab alijtimaaci calaa الطacaam. Bal waa axaadiis kolley axkaamo isku dhow dhow ay nooguba sugan tahay, waana bal matalan waana baab yar dheeraan doono kolley. Haddii dee aan wada dhamayn karno waa soxon israacin karo, haddii kalena bal intii dee kol baan ka gaadhna ayaan axaadiisan, walow aanay axaadiis badan ahayn ee duruqda khaasatan xadiidka dambe badnaan doonta ayaan eegi doonaa wixii ilaahay noogaba qadare. Wuxuu baabaysan yahay Banaanida ay bannaan tahay jawaasi istitbaacihi. Istitbaac waa ti siintiyo ta'dii dalabka faa'iideynaysay, waa dalabka uu dalbayo inuu raaco dee hayrahu ayr istitbaacihi hayrahu hayrkii ilaa daari man yasiqu biridaahu bidalika, cidda uu kuba kalsoon yahay ee uu ku kalsoon yahay inuu arrinkan ku raali noqonayo daartiisi. Oo waa maxay iyada tani? Malaa xadiisadii hore anay inoo qaydaysaa. Waa tii rasuulka Ilaahay nin baa soo raacay iyagoo shanba ahaa, lamuu hadlin markii hore. Markii kaninkii la soo gaadhay buu ku yidhi: "Ninkani waana soo raacay oo dee umaad yeedhin isagae, haddaad doonto waad u fasixi, haddii kalena u iskaba laabmi." Waana waxaan leenahayna waa arrinku waaba saas ee ruuxii bal matalan marka horeba ma haboono meel aan lagugu yeedhin inaad iska tagtaa oo dee waxaan toosnaynba waaye. Xadiid Abu Daud iyo ay wariyeen, walow xaafid ibnu Xajar uu daciifiye Fatxulbaari oo kale, ayaa dee man ataa waxa weeyaan bigayri dacwatin ama man dakhala bigayri dacwati man ataa bigayri dacwatin dakhala saariqan. Ruuxa dee dacwola-aan iyadoo loo yeedhin iska soo galay oo kale, wuxuu soo gelaya isagoo tuuga, waayo waxaan dee shaygani kol haddaan ruuxani u fasixin wuxuu weji uu ku badnaystaa mama jirto waxaan oo kale. Bal lafdiga xadiidka sanadkiisa dacfiga kuba sugnaado oo kharaja mugayran. Bal matalan waana dee tan ay dufayliga iyo waa la yidhaahaan waa nin magacii oo malaa reer Carbeed oo reer Cabdillahi ibni Qadafaan laba odhanayo, nin kaba dhashay Dufayl Carays yidhaaheen, oo malaa meeshii dee aros jiraba iskaba tegi jira ama meeshii cuntaba lagu hayo magacii markaasa wixii dambe ee caadadiisii iyo dhaqankiisii yeeshayba Dufayl bay yidhaaheen, oo waa ninkaa magaciisii baa laguma magacaabay. Dayfana luqada Carabeed waa yidhahdeen iyagoo nun ku siyaadiye un ka dacwo la'aan iskaba yimaado. Horta wax haboonba maaha, laakiin bal ruuxii la soo raacay waa taa aynu soo maray. Marka baabkana muxuu yahay? Ruux baa cidi ay u yeedhay, ruux kale ayaa meeshii jiro, dhici karta dee uu og yahay xaajadiisiina. Waxaanu garanayaa ciddan loo tegaye uba yeedhay ruux haddii uu soo kaxaysto inaanu diidahay, inuu raalli ku yahay, macnaa waa kalsooniyo taa uu hubaa oo waa isku hadlayn ruuxani inaanu diidahayn, raalli ku noqonayo ciddii isna la soo raacda, taas buu og yahayba. Banaanida ay bannaan tahay bal inuu ruux kaloon looba yeedhin uu isagu sii kaxaysto, laakiin waa markuu og yahay, mahase xaaladii hore, waa marka uu og yahay inuu ruuxa guriga leh ee dee u yeedhay uu ogolaanayo, aqbalsan yahay ama raalli ku yaho arrintan aanu diidahayn ama aanu karhayn, markuu og yahay weeye. Haddii aanu taa ogeyn iyada cid ma kaxaysanayo, taas wey. Oo markaa wuxuu yihi ilaa daari man yasiqu, cid uu ku kalsoon yahay daartiisa. Maxay uu ku kalsoon yahay? Biridaahu bidalik, inuu arrintaa raalli ku noqonayo oo wayataxaqaqu taxaquqan taaman, maha dee hami dani uun ee uu hagaag u hubo weeye, uu xaqiiqsanayo taxaquq taama inaanu diidahayn, bal inuu raalli kuba yahay. Taasi waa mid. Waistixbaab lijtimaac cala dacaam, tani dee cuntada ku barakowde in cuntadii lagu ururo oo aan dee lakala gurguranay, meel keliya la isugu tago, meel lagu wada cuno, taas istixbaabkeeda oo dee barakadii baa kuwa jirta. Taasna waxyaalo ama ayaama axaadiis baa inoo dambaysa. Wuxu uhi markaa musanifku: xadaثana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثana Khalaf bnu Khaliifata can Yaziid bni Kaysana can Abi Xaazimi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Bal Khalaf ibnu Khaliifata kolley hore waxaan filayaa kitaabka waynuugu soo maray. Khalaf ibnu Khaliifata bni Saacid Alashjaci wuxuu isagu sheegtay inuu saxaabigii Camr bni Xurayth arkay. Waa saxaabi oo dee isagoo yar uu arkay, bal ru'yadaasi hadday ru'yo ictibaar lahayd, saa daraaddeed ba aragtidaa uu sheegtay bay culimada qaar ugu tiriyeen inuu taabici yahay oo taabici uu yahay. Dee barhkood sida Ibnu Cuyeyne iyana taa way diidanaayeenoo waa inankiisa ku arkay bay lahaayeen, maha saxaabiga muu arkin. Oo de haddii markaa la yidhaah ku arkay isaga maha taabici ma noqonayo. Ibnu Xajarna kitaabkiisa Taqriib oo kale dabaqada sideedaad buu kaba dhiga, bal xataa dabaqadii koobaad ee atbaacu taabiciinta ugu waaweyneyd kumaba dare, uu ka dambeysaya, dabaqada sideedaad buu kaba dhigaa. Dee qolooyinkii iyagu aragtidaa usugayna waa kuwan kuba socday. Haddii la yidhaha taabici weeyena, wuxuu noqonaya taabiciintii o dhan ninkii ugu geeri dambeeyuu noqonaya, waayo 180-kii ama 181-kii buu dhintay. Waana Suyuudisuu ku socdo alfiyadiisa oo kale oo wamacmarun awalu man minhum qadaa wakhalafun aakhiruhum mowtan madaa buu kaba cabira, oo nin Macmar la yidhaah buu leeyahay, waa ninkii taabiciinta ugu hor dhinto 30-kii hijrada, malaa Darebijan iyo dhulkaa laguma dilay. Waa saxaabadii oo xataa cahdigii khilaafada weeye oo jira ayaa la dilo. Kaas buu yidhaha Macmar baa ugu hor dhintay. Markaasaa muxuu yidhaha? Wakhalafun aakhiruhum mowtan madaa.
Khalaf bnu Khaliifana waa ninkii taabiciintii ugu dambeeyey geeri markay noqoto 180-kii. Laakiin haddii aan idhaahno waa ibdica uun oo ninkan ma sugna inuu Camr bnu Xurayth arkay, dee taabici ma noqonayo. Wax taabicina markaa 180-kii may nooleyn weeye, oo taabici waktigaas noola ma jirin. Ninkan weeyaan oo isagu dee Suyuudina waa kuwa socday inuu Camr bnu Xurayth arkay, markaas sidaa daraaddeed taabici ku yahay, waana waqti dambe waqtigu dhintay, 180-kii ama 81-kii. Yaziid ibnu Kaysan waa nin saadise ka mid oo kitaabkana mala meel kagaba jira. Kunyadiisa Abu Ismaaciil iyo Abu Munayn iyo labadaba waa la idhaha. Nin reer Kuufo, xaafid saduuqun yukhti kaba cabiro, walow aymo kala duwani ay tawsiiqiyaan. Ama Abu Xaasimkan waa ninkii dee Abu Hurayre kaba warinayey, Abu Xaasim mawla markaa Caza Salman ninkii magaciisu ahaa. Wuxuu yihi Abu Hurayra qaala: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay daata yowmin, maalin, aw leylatin, ama habeen, adigu wakti buu baxay gurigiisa, khaasatan saacad aan la bixin. Hadday maalin ahaydna saacad dadku ay guryahooda joogaan oon la bixin, dee nin dani bixisay uun mooye ayuu soo baxay. Habeen hadday tahayna waqti dee dadku ay guryahooda kuba hoydaan oon la bixin buu soo baxay. Faidaa waaba huwa rasuulkii Ilaahay oo wuxuu baaba ku sokadiyey daad waa fujaaye dee biabi Bakr wa Cumar, Abibakr iyo Cumar ayuun baabuu isna iyagoo daba jooga guryahoodii ka soo baxay oo wada joogun baabuu la soo kulmay. Faqaala wuxuu yihi: ma akhrajakumaa, maxaa idin soo saaray, min buyuutikumaa, guryihiini idinka soo saaray, haadihi saacata, saacaddan, oo saacaddan maxaa guryihiini idinkaba soo saaray? Qaala waxay yidhaaheen: aljuucu, gaajaana soo saartay. Kolleyna waa sidii xaaladii khaasatan qabla alfutuuxaat iyo laba ahaa iyo dee bal taasoo waxa weya gaajaana soo saartay, oo dee adigu waxa weeye dee gaajadii dheeraatay bay fadhigi kari waayeen oo guryihii bay ku nagaan kari waayeen, oo markaasay soo baxeenba, ama bal waxa weeye say iskuba ilowsiyaan ama waa intaasoo xeelaanbe. Yaa rasuul Allahi, qaala wuxuu uhi rasuulki Ilaahay: wa ana anigana waladii Ilaah baan ku dhaartay nafsii biyadih la akhrajanii, waxay soo saaray aladii kii akhrajakuma, waxaa idin soo saaray unbaa ana isoo bixiyey. Qumuu, kaca, taas buu yihi. Labadoodii buu la hadlayaa. Horena waa taa inuu soo maray inay dee waana luqa jirtaba in jamaca waxa ugu yarba la idhaha laba, oo imika taas bay noqonaysaa ina haddii kale waxay ahaan lahayd un inuu waxa weeyaan quumaa yidhaahe, qumu aanu odhan, taasay ahaan lahayd. Ma in waa luqo jirtaan leenahay, laakiin ma xaqiiqa oo jamacii markaa laba ugu yariyo wixii ka badan weeye, mise waa majaaz? Taasi waa de bal kalaam kale, waana dee wax laba yidhi Imaam Nawowina waa ta halkan uu leeyahy waaba majaaz. Bal waxaan leenahay se waa luqo jirta un. Faqaamuu, way kaceen, macahu, rasuulka Ilaahay maciise, waa labadoodii rasuulka Ilaahay bay raaceen. Faataa wuxuu yimi rajula nin min alansaari, nin ansaar kamiduu gurigiisii yimi. Eeg, rasuulka Ilaahay waa tegayaa, waa dee iyagu rasuulka Ilaahay nin gurigiisii ku arkuu soo martiyey, dee nin kastaaba isagii ciddii uu wato waa kuwa farxayaa say yidhaaheen, waa istitbaaca wuxuu wadaa, waa kan iyagiina kaxeeyey. Faataa rajula min alansaari, nin ansaar kamida ayuu gurigiisii yimi. Ninkan Abulhaysam baa kunyadiisu ay ahayd kolley, oo markaas magaciisa Malik baa la yidhaahaa Ibnu Tayihan way. Faida huwa laysa fii beytihi, wuxun baabu markaa soo kulmay ama dee ku soo kadiyey laysa fii beytihi, gurigiisa inaanu ku sugnayno. Markaa uu guriga yimi, gurigii wuu ka maqnaa. Kolley hawsha guriguu leeyo buu u maqnaa, khaadimna ma lahayn. Falama ra'athu lmar'atu, haweeneydii markay aragtay, waa haweeneydii uu ninkaasi qabay Abulhaytham, ayay qaala tidhi: marxaban wa ahla. Aad bay u faraxday, way soo dhoweysay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh iyo dee ciddii laba socotayba. Markaasay waxay tihi kelimadan dee ah soo dhoweyn, marxaban wa ahla, taas bay tidhi. Waa laba kelimo oo carabi ay isticmaali jireen oo tarxiibka iyo soo dhoweynta ay u isticmaali jireen. Macnaha deedna ay yidhaahaan culimadu waxa weeye waa saadafta raxban wasacatan wa ahla, macnaha waxaad la waafaqday, la kulantay meel waasaca, marxaban, iyo dad dee ehela oo ku soo dhoweynayabo ta'nasu bihim. Bal marka waxaana dee inooguma sugan ruuxii dayfka markuu ku yimaado kolley, waana kii ruuxa mu'minkaa laba faray inuu dayfkiisa karaameeyo, uu saanfale oo dee laguma farxo kelimadan oo kale iyo lagumaba yidhaaho loo muujiyo dee farxadda biquduumihi, taas marxaban wa ahla, taas bay tidhi. Haweeneydii baa tidhi.
Faqaala lahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, oo imika waxa weeyaan imaatinkan rasuulka Ilaahay gurigiisa yimina, dee waa ninkaa saxaabadii rasuulka Ilaahay kaba mida, waatan arki doona, isaguna qoyskiisiibaa kuwa farxay, isaguna farxaddiisa waan arki doonaaba. Waa kalsoonisa aynu soo marniyo dee idlaalkaas iyaga kaxayntan uu kaxeeyeyna waa arrinkaa uu sheegay oo ah de waa kalsoonida uu ruuxani inuu raallitan ku yahay, ku farxayaba, bal maalan uu kuba kalsoon yahay ama uu ogaa, taas baa tan keentay. Wuxuu yihi markaa marxaban wa ahla ayay bal matalan haweeneydii baa tidhi. Waxaana inooguba sidii haweeney ajnabiye oo kale imanka gurigii way u fasaxdo, way soo gelisay. Marka aanay dee khalwa jirin, khalwadii xaaraamta ahay, ay garanaysana ninkii guriga lahaa inaanu ciddan diidanayne uu raalli ku yahay garanaysa, dee meel aan khalwa ka dhacayna ay fadhiistaan waa shay jaa-isa, way bannaantahay. Haddii laakiin dee ay og tahay inuu diidan yahay ama aanay ridihiisa ogeyn, marka caynkaasa uma fasaxayso. Waa tii xadiidkii kale kuba yimi, dee gurigiisa yaanay uba fasixin, cid uu diidayay yaanay uba fasixina. Imaka halkan way ogeyd inuu ku farxayo, inuu doonayo, inuu jeclaanayo, taasoo aad iyo aad uguba farxayo, saasay uguba fasaxday. Hadalkan la maqliyo waxyaalaha caynkaasina ee imaka khalwana maaha taas. Khalwadii dee xaaraamteed waa markay labadii ruuxee ajnabiga ahaa ee ninkiiyo naagta meel ay aamin ka yihiin cid kale inay uguba soo gasho, ay isla fadhiistaan oo kale, iyo taas bay khalwadii xaaraamtayd ahayd. Markaasaa faqaala laha rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yihi: ayna fulanun, hebel mee? Waa ninkeedii Abulhaytham baa nidhi. Qaala, waxay tidhi: dahaba, uu tegey, yastacdibu lana min almaai, xaal uu dalbayo annaga biyo macaan noo dalbayo. Yastacdibu waa yadlubu lana almaa alcadb. Waxa weeya ruuxu biyi hadday qadhaadhiyo biyo macaan la dooniyo, waa dee dayibaadka Ilaahay subxaana watacaala inoo fasaxay, inoo baneeyey taase. Wuu tegey bay tiro, wuxuu noo doonay biyo macaan buu noo doonay, oo dee adigu meel buu uga soo dhaaminayay. Iyadoo xaaladu taatayda waqtigaa jaa waxa yimi alansaariyu, ninkii ansaariga ahaa. Fanadara, wuxuu arkay, uu eegay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wa saaxibayhi, gurigii unbaabu ku arkay, waa rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu calayh iyo labadiisii saaxiib Abubakar iyo Cumar. Uma qaala, wuxuu uhi: alxamdu lilah. Nicmo weyn oo Ilaahay ugu nicmeeyey weeye inuu maanta gurigiisii joogo rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyo labadiisii saaxiibay marti u yihiin, taas buu deetay Ilaahay uguba xamdiyey. Alxamdu lilah buu yihi. Welibana wuxuu raaciyey: ma axadun, axad ma aha nin alyowma maanta akrama mid ka karaamo badan oo adyaafan xag martiyeed mini aniga, oo ruux marka la eego marti iga karaamo badan, iga dee martidiisu ay ka sharaf badan tahay martidaydu maba jirto. Dee waana runtii bay ahaydbo, waxa weeyaan afdal alkhalq iyo khayr markaa bashar ayaa gurigiisii joogay, labadiisii saaxiiba saxaabadii oo dhan ba uguba fadliga badnaayo, cid cala alidlaaq adduunyada oo dhan kaba karaamo badnayd xag marka la eega marti ahaan uga sharaf badnayd mabay jirin. Nicmadaasna Ilah buu ugu xamdiyey. Xadiidka ta inooguba sugana ee Ilaahay subxaana watacaala markay nicmo daahiri ku xasisho ama nicma ay ku soo cusboonaato in Ilaahay looguba xamdiyo. Haddii niqmo iyo ciqaab ama wax culus iyo dhibi ay kaa faydantana, iyaduna waxa weeye ama mid ku haysatay haba noqoto ama mid mutawaqacood kaba baqanayso Ilaahay kaa badbaadiyey haba noqote, iyaduna Ilahay baa subxaana watacaala looguma xamdiyaya. Sheekhu intaa markuu sheegu yihi weliba qidco saalixo wixii halkaa kuba soo arooray Kitaabul Adkaar baan kuba ururiyey. Arrin kalena bal mathalan oo halkan Kitaabul Adkaar kuba sheegeen oo de adigu bal waxay la tahay xadiidka dee toos ahaan imaka ugama qaadanaya, waa lafdigan, laakiin dee amaan baabkeedii kuba suganba weye, lakiin masalada waqti baan haysanaya, qolinkina sharaxa eegan doontaan. Fandalaqa, markiiba waa tegayo, fajaa'ahum, wuxuu la yimi bicidqin laan fiihi fiigiisa busrun busri iyo watamru warudab. Nin beer low beeruu lahaa, timir badan buu lahaa, kolley xoolana waa lahaa, oo sida lafdiga Tirmidi kuwa yimi kaiira nakli washiyaah, adhina waa lahaa, dee nakhiilna waa lahaa. Marka wuxuu soo gooyey timirta laamaheedan dee ay timirtu kaba ay ku sugan tahay, waa intan rucubta. Cidqina marka caynta la kasriya laantay noqonaysaa, iyo dee intan adigu bal matalan ay waxa weeyaan timirtu dee waxa weeyaan ay kuba sugan tahay markay midhaha bixiso, intaasoo aanu ka soo dhilin, isagoo kamuu soo daadin, laantii oo dhan buu keenay. Intaa dee iskuba ay ku taallay timirtuu soo wada jebiyo uba keenay. Marka maxaa kuba jiray? Busri mid markaa iyadu waxa weeye uun imika soo bislaanayso oo Markaa busri waa tii habeenadii dhowna aan ashribo kuba haynay, waa marka ama casaan ama cawlaan iyo ay yeelatay, soo jilcaysay, soo bislaanayso, bilowdo bal matalan inay bislaato intaanay rudab noqon. Midna waa mid mar horeba intay bislaatay timir noqoto weli aanu goyn, iyo rudabkii hagaag markuu u bislaado ahaa, waa martabadii udhexaysay busriga iyo timirta. Timirta waa xaalada ugu dambaysa, rudabkuna waa xaalada dhexe, hagaag markay u bisishay aada u qoyan tahay. Busriguna waa markaa ay bilowdo un. Intaba ninba kii uu doonayey si u cuno, ninba kii uu doonayey ayuu intaa uba keenay. Cidqina waxaan idhi waa laanta, haddii caynta un la fadxiyo cadqi la yidhaha geedka dhan, geedkao dhan baa la yidhaha. Cadqina waa annakla, waa geedka oo dhan oo timirta cadqi lagu magacaaba. Cidqina waa laantan dee ay timirtu kaba baxayso ama midho ay kaba baxayaan. Faqaala wuxuu yihi, intani waa dee wixii uu ay ahayd inuu u soo dedejiyo, waaba ka iyagaba khaasatan saan soo aragnay gaaja guryahoodii kaba soo saartay, taasay u yimaadeen ay uba martiyeenba. Marka wax la karkariyaba dee sugiddu waabay adkaydo, sidan waa kumeel gaadh iyo dee waxuu u soo dedejiye weeye. Kuluu cuna min haadihi, tan ama timirtan wax kaba cuna ayuu yihi. Waakhada wuu qaatay, intani waxay idin fawaakih iyo dee taqdiim iyo tacjiilba. Waakhada wuxuu qaatay almudyata, mididii. Minta in la kasrin karana horeba waynuu soo maray, oo waa si uu neef ugu qalo. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu ku yidhi: iyaaka walxaluuba, macnaa waxaad iska ilaalisaad ka digtoonaataa. Walxaluuba waa neef irmaan, oo dee neef irmaan haddii uu gowraco uu qalo, caanaheedii waa la waayaa, ilmaheedii ama dee jaqayena meeshii caanuu ku waayaa, iyaguna caanihii way waayaan. Neef kaloo aan irmaanayn oo godhanna hilibkii uu kali lahaayoo kale waa leeyahay oo wax loo baahanyay maaha. Haddaba iska ilaali buu leeyahay neef irmaan inaad qasho. Alxalubna waa dato dee waxa weeyaan dar ama daatu laban, sida lafdiga Tirmidiba ahaa. Kolley lafdiga xalubna waa facuul, dee bimacnaa waa imaka halkan oo kolley wasanku markuu san yahay facuul oo kale, dee waxaa lamida mifcaal iyo mifciil iyo mifcal, intuba la mid weeyaane. Ta'dan faariqada ee mudakarka iyo muanaska lagu kala soocaa ma raacdo, oo imaka xaluub dee waa muanathun. Haddii imaka se waxa weeyaan de bedelkeeda oo kale shay mudakar oo wasanka kuba yimi, khaasatan markuu bimacnaa ismi faacil iyo ismi mafcuul aanu ahayn, ta'du ma raacdo faariqadeede wasanka waa saas. Waxaa lamida mifcaal iyo mifciil oo kolley. Walaa tali faariqaة facuula asla wala lmifcaala walmifciila, waa Ibnu Malik alfiyadiisa oo markay ta'du faariqa tahay mudakar iyo muanas kala saarayso ma raacdo ayuu yidhaahaa, dee oo ma gasho facuul ma gasho. Waa kan aan hayno markuu asal yuhu leeyaho, markuu macnaa faacil yahay. Mifcaal sa micdaar oo kale iyo mifcil sa mindiiq oo kale iyo taas ma gasho. Kadaka mifcalun, mifcalna waa saas oo kale. Markaasaa wuxuu raaciya shadriga inteeda dambe wixii ta ay gashee baabkan ihi waa shuduud kuba sugan, sida miskiin iyo miskiinatun oo kale iyo taasi, waayo waxay taadi inaanay gelin xataa iyadana, waayo waa mifcil weeye. Marka waxyaalaha caynkaasay ta i raacday ee abwaabta ama dee matalan mawaada kaba midi waa shuduudun kuba sugan ee qiyaas ma aha. Kolley markaasna wixii la maqlay unbaa lagu kaaftoomaya ee loogama qiyaas qaadanaya wax. Bal marka waxaan leenahay alxaluub de maadadan asalkeeda ayaanay ta i raacin, ta afaariqi aanay raacin. Fadabaxa lahum, sibaa rasuulka ilaahay tiibuu dee ku yidhi, isaguna sibuu yeelay oo neef uu soo qalay. Faakaluu min ashaati, neefkii adhi ahaa ee uu soo qalayna waxbay kaba cuneen hilibkii markii uu bislaaday. Wa min dalika alcidqi, laantaas dee timirta anwaacdeed ay kuba sugnaydna iyadna waxbay kaba cuneen. Wa sharibuu, biyihiina way cabeen oo dee calaa hada acaam iyo calaa markaa. Falama an shabicuu, markay dhargeen, warawow ay cokanaadeen ee dee biyihiina ay cabeen, ayuu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahay yihi liabi bakrin wa Cumara: waladii ilaah baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku sugan tahaye, latus'alunna waa laydin weydiin doonaa can hada naciimi, naciimka, yowma alqiyaamati. Waa naciimkan oo muxuu yahay? Akhrajakum waxaa idinka soo saaray min buyuutikum aqaladiini aljuucu, gaaja idinka soo saartay. Uma lam tarjicuu maydaan laamin xataa asaabakum hada naciimu, naciimkani oo wax la cunay wax la cababa lahaa ilaa uu idin asiibay. Markaa uma latus'aluna yowmaidin can inaciim, qur'aanka waata inooguma sugan. Harkii qaboobaaye ilaahay ku siiye, biyihii qaboobaaye, dee cuntadii naciimkaas bay tahayba. Weydiintoodan iyaga la weydiinayana waxay kuba xambaareenun waa waqti ay baahnaayeen bay intan heleen, waa waxoogaagaa kooban ha kaba dhargeenba ee waa Su'aalu tacdaadi nicam oo waa ruuxii oo dee bal nicamtii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu nicmeeyey loo tiriyo, la xusuusiyo. Marka maxay taasi keensanaysaa? Naciimkaas kol haddii la isweydiin doono, in dee wixii Ilaahay kugu nicmeeyey haba yaraadeene Ilaahay looguba shukriyo. Shukrigaasi wuxuu noqon muqaabil buu u noqon nicmadan laguba siiyey. Ee ruuxii bal wixii Ilaahay siiyey ee ugu nicmeeyey kuba shukriyaana, ee shukrigeedii gutaana, kolley su'aasha ka dambaysa su'aalu ciqaab uu kuba muta ma noqonayso. Ee su'aasha dee uu Ilaahay oo xusuusinayo wixii looguba nicmeeyey unbay noqonaysa su'aal munaaqasho iyo su'aal ciqaabi ay ka dambayso hadduu kuba shukriyo. Laakiin nicamtii Ilaahay subxaana watacaala hadduu kuba shukri waayo, bal macsiyadiisa u kaalmaysto, iyada marka caynkaasa ee waxaa markaa sugaya jaza haddaan Ilaahay kaba dhaafin noqon kara, ciqaab noqon kara. وxadثnي إسحاق بن منصور قال أخبرنا أبو هشام يعني المغيرة بن سلمة قال xadثna عبدالواحد بن زياد قال xadثna يزيد بن كيسان waa ninkii marka dhoweyd baan soo haynay. قال xadثna أبو xaazim قال samictu أbا هurayرaةa يقول bayna waqti Abu bakri qaacidun uu fadhiyo, walxaal Cumaru Cumarna macahu maciisa yahay, id waqtiga ataahumaa waxa u yimi rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo isna gurigiisii ka soo baxay, saacadaan la bixinna way ahayd. Faqaala wuxuu uhi: maa aqcadakumaa haahunaa, halkan maxaa idin fadhiisiiyey? Qaala waxay idhaheen: akhrajana aljuucu min buyuutina waladii bacasaka bilxaq. Uma dakara wuxuu sheegay, eeg, Yaziid ibnu Kaysan markii horeba waa inoogu sugnaa, ee waxaa markii hore ka warinaya Khalaf ibnu Khaliifata, imikana waxaa xadiidka warinaya Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad. Cabdulwaaxid wuxuu sheegay markaa weeye naxو xadiidi Khalaf ibni Khaliifata, xadiidkii Khalaf ibnu Khaliifen imakaan kaba soo baxnay mid laba mid ah. Bal xadiidkani kolley xadiid kale inoo bilaabmayo, halkan buu inooguba dhammaaday. Waxaa iyada inooguba sugan arrintii tarjamadu way inooguba sugan tahay oo rasuulkii Ilaahay kalsooni uu ku kalsoonaa Abulhaytham gurigiisii buu tegey, waa kan cid kalena sii kaxeeyo, Abubakar iyo Cumar ay kuba sugan yihiin. Marka haddii kalsoonidaa ruuxu uu og yahay, baasi kuma sugna buu leeyahay ruuxaan looba yeedhinba, haddii xataa adiga lagu yeedhay hadduu siiba raaco haddii arrintaasi ay jirto. Waxaa kaloo inooguma sugan dayfku markuu yimaado, bal horta in loola soo degdego wixii kolba sahlan, oo in marka dambe wixii dee lagu maamuusayo lagu martigelinayo haba dambayse. Haddii wax la soo qadimi karo, ama wuxuu cabo haba noqoto, ama wax yaroo kaloo fudsan kaloo fawaakih oo kale iyo wax iskaba diyaaray hadday jiraan, in loolaba soo degdego. Bal matalan taas iyada waxaa dhici karta ruuxu inuu aada uba gaajaysan yahay, inaanu waxaa sugiba karahayn ama ay ku adegtay inuu sugaabaaba suurtagala, waa sin xaaladoodna ahayd. Bal taasna iyada xadiidka way nooguba sugan tahay. Waxaana halkan sheekhu kaba soo noqonaya jamaacaad selafka ka mid oo nici jiray inuu ruuxu isku hawlo ama isu kelifo dayfkii oo ay lahaayeenba dee wixii kolba u sahlanaada ayuu laba imanaya. Laakiin taa dee bacda salaf laga soo naqliyay oo markay ruuxa mashaqo daahira waxaanu kari karayn oo awooddiisii kaba soo baxsano, ama dayna soo qaato, ama wax dee isaga mashaqa ay uguba sugantahay markuu isuguba kalifo, haddii wixii uu karayo u suurtogelayso, iyada taas waa tii layba faray inuu dayfka la siiyo jaa-izadiisa, oo dee maalin habeenka horta hore oo kale in dayfkii loo samafalo ama la karaameeyo, waana kii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh markaa faray oo man kaana yuuminu billahi walyawm alaakhir falyukrimu dayfahu. Bal wixii deba matalan laakiin aanu qaadi karahayn inuu isku kalifo mahayo, wixii kolba dhib u sahlan ayuu markaasna adigu uu siinayaaba. Bal taaba wey. Waxaa kaloo xadiidka way dhergeen ba inooguba sugan. Kolley riwaayaadka qaarkood ba waxay kuba yimaadeen ama axaadiis damin iyo ama iyadoo dee aanu dherigu wax toosan ahayn, laakiin kaasi wuxuu ku xambaaran yahay un ama ruuxu markuu had iyo goore ay caado taasi u taho ay leeyihiin dee qalbi engeg iyo culays u daacadii ka cuslaada iyo waxyaalahaasaa kuba imanaya, ama dee shabicii isagu marka la eego in xadkabaxa ahaa oo dhici karta taas inuu xanuuna ka qaado, daacadii inuu kari waayo, uu caajiso, uu hasado, bal matalan taasoo kale waxyaalahay kaba dhalanayso kaaba weeye shabica madmuumkii kaasan oo kale marmar dhacaya ama shabic muctaada ah oo dee culimo kala duwan baa waxay soo naqliyaan fowqa alxad ama intaa dee yar xadkabax iyo dee dibirata laba yidhaaho oo kale inuu xaaraan ba yahay oo dhibta kaba dhalanaysa daraaddeed uu xaaraam yahay. Culimo kala duwan baa taa qowlkoodu yahay, laakiin markaanu heerkaa gaadhsiisnayn waxa weeyaan wax ba'siyo kuba sugani ma jirto. Ama markay arrintu ay tahayba dee kolkol Aan inta badan la helayna marmar wax la helay ruuxu bal waxoogaa uu kaba qaadayo, dee waxaa dherga laguma tilmaamaya basi kuma sugnaba weye. Waa ka adigu xaaladaas ama ay kaba dhalanaysa kasal iyo dee matalan isagiyo daacadii kariba waaye iyo bal ay amraad iyo waxyaalo hadduu iskuba badiya ay kaba dhalanaysa, taas weeye ta adigu madmuumkii. Dee xadiiskuna kolley taa kuma xambaarno. Xadaثnي xajaaj بن shaacir قال xadaثna الضحاك بن makhlad min ruqcati caarada lii biha ثuma qara'ahu calaya. Bal xadiidka weyn kolley waa in axaadiis ama laba xadiis oo ama saddex khaasatan israaci doona ay ku wada sugan tahay mucjizaadkii rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo aclaamtii nubuwadiisa kuwo kaba mida ayay noqon. Markaa kolleyna dee sanadkiina in badan iskuma hawli doono. Lafti aynaan hore u soo arki jirin ba halkan ku sugan oo muxuu yihi Xajaaj ibnu Shaacir: xadathanii Daxaak ibnu Makhlad baa ii warramay, waa Abu Caasim Alnabiil. Laakiin muxuu yihi min ruqcatin, ruqcaduna waa waraaq ama de waa wixii wax uguba qornaayeen, xataa jildiba haba noqoto, waa ruqcad. Caarada lii biha, macnaha adhara lii biha weye, uu ii muujiyey oo uu itusay, waa ii bandhigay, itusay, oo macnaa waa waraaqdii ama wixii kale saharagoo kaleba ahaa ay wax ku qoran jireenoo xadiidkani uguba qornaa ayuu Daxaak ibnu Makhlad Xajaaj ibnu Shaacir tusay. Markuu tusay, eeg, waa u bandhigay, waa u muujiyey, xadiidkiina waa ku qoran yahay. Haddana muxuu sameeyey? Uma qara'ahu calaya. Eeg, wuu tusay waraaqdii ama wixii ay wax ugu qornaayeen xadiidku kuba qornaabuu u muujiyo, u bandhigay, uu tusay. Markaasaa intaa kumuu kaaftoomine, xadiidkii waa aqriyey oo isaga korkiisa ku aqriyo. Muxuu yidhi? Waa tan xadiidka ruqcada wixii ku qornaana waa intane. Macnaa xadiidkani wax uu qornaa isagoo kitaabadiisiila ama qoraalkiisii iyo halkii uu ku qornaa buu tusay. Horta waan u aqriye, lafdihaana waa u aqriyo. Wuxuu yihi: akhbaranaahu Xandala bn Abi Sufyaan qaala xadaثana Saciid bnu Mina qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu lama xufira, markii la qoday, alkhandaqu, godki nimankii axzaabta dee aysa soo urursadeen ay jihooyin kala duwana ay ka imanayeen, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh arrinkaa uu kaba war helay. Waa kii ishaara min Salmaan Al-Faarisi Madiine intii laga soo geli kari lahaa, waa qaybihii laga soo geli kari lahaa baa god lagu soo wareejiye. Haddaba waa markii godka la qodayo shaqadaa lagu jiray, welina may iman dadka dee axzaabta ahaa. Ayaan ra'aytu, waxaan arkay, dee lagamana soo rawax ahayn, hadhiyo habeen baa meesha la joogo, shaqadii waa laga gaadhsiinaya, intaana iman baa la doonaya in lagaba gaadhsiiyo. Ra'aytu, waxaan arkay, birasuulillaahi sala allahu alayh wasalam khamasan, gaajaan kuba arkay. Waayo gaajadii baa wejigiisay kaba muuqato, waxaa dhici karta lama noqonahaynba maalmo inaan waxbaba la dhadhamin, waqti qabowna way ahaydba. Fankafa'tu, waxaan u laabmay ila mra'atii, haweenaydiisii. Rasuulka Ilaahay buu idan ka qaatay, xaggii gurigiibuu ku noqday. Faqultu laha, waxaan ku idhi: hal cindaki, agtaada shayn wax ma yahay, wax cunto ah ma haysaa? Fa inii anigu ra'aytu, waan arkay, birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam khamasan shadiida, gaajo daran baan rasuulka Ilaahay aan kuba arkay. Faakhrajat lii, waxay ii soo saartay jiraaban, jiraab, fiihi, fiigiisa ama dhexdiisa, saacun, saac min shaciir. Cunto badan ma jirto, waa in saaca, waa intaan zakaatulfidriga uba bixino, waa intaan 2 kiilo iyo bar aan kaba badnayn. Bal maalan taas baa oo heed ah ayaa ku jirtay, cunto intaasaa u ahayd. Walana anagana waxaa noo sugnayd buu leeyahay buhaymatun, waa taskiiru bahmatin. Bahmadna waa neefkan dee ama baraarkaa ama waxaarahoo kale kuwoodaa yaryar oo daajinun macnaa ah kuwa guryaha lagu calfiyo. Waxay lahaayeen neef adugu bal maalan ama ida ha noqdo ama riyo, weliba aan weyneyn oo aan guryaha aan debedda loo dirin oon debedda u foofine guriga uun lagu calfiyo, taas baa u sugnayd. Daajin habeen dhaweydna waan soo haynay. Qaala wuxuu yidhi: fadabaxtuha, daajinkii ama waxartii baaba neefkii sakladii buu gowracay, aan gowracay. Wadaxanat, iyadna waxay ridiqday, intay tuntay ay ridiqday, de waxa weeyaan oo dee ay haddana way qooshaysaayo cajiin bay kaba samaynaysaa saacii shaciirka ahaa. Fafaraqat, haweeneydii Jaabir way dhamay ka faaruqday weeyo hawshii iyada xaggeeda ahayd oo waa daxnigii iyo cajiinkii weeye ayay ka faaruqday. Ilaa firaaqi maca firaaqi dha ilaad bimacnaa macaan kaba dhigne, waa isagu neefkii isagaa gowracay, isagaa haraggii ka saaray, isagaa hilibkii googooyey. Haddaba intii uu isagu hawshaa hayey ayaa iyadna daxnigii iyo bala markaa wixii intay ridiqdayba haddana dee ay bal matalan cajiinkii iyo wixii ay bilowday qooshtay wixii.
Marka mar baanu wada dhammaynuu leeyahay oo iyaduna ay wixii qeybteedii ahayd ee daxnigii iyo cajiinkii ama cajnigii bay dhammaysay, aniguna aan dhameeyey hilibka iyo googoyntiisii. Faqadactuhaa, waa daanjikii ama buhaymadii hilibkeedii weeyaan ayaan googooyey fii burmatiha, waa disteedii. Burmadu waa tii habeen dhaweyn aan soo hayna, waa weel dee xijaaro ka samaysan ama dheryahoodii ahaa. Bal matalan taas baan ku googooyey oo dabkii la saaray iyaduna. Bal matalan markaa dee qooshkana muddo u yar baahan yahay ama cajiinkii inuu baxo. Uma wallaytu ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay xaggiisii ayaan u jeestay oon u laabmay. Faqaalat, waxay tidhi haweeneydii: laa tafdaxni, ay fadeexaynin birasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam maca rasuulka ilaah iyo cidda la socota igu fadeexayno, ujeedo dad badan ha u yeedhine, in yar oo rasuulkii ilaahay de iyo bal in yaroo kooban oo la socoto intan ay ku filaato un uba yeedh, oo dad ka badan haddaad keento dee anaa meeshii ku ceeboobaya, ku fadeexoobaya. Barakada dee iyo meesha calamka nubuwe ee meesha jiriya taasiyo de inay may ogeyna. Qaala wuxuu uhi: faji'tu, waan imi rasuulka ilaahay baan u imo, fasaarartu, waan la faqay. Hadal buu hoos dhegta u saaray. Dee waxa weeyaan kolle way inoo dambeysaayo, weliba kitaab adab waa inoo dambeeyaayo. Hadday dad meel wada joogaan ama dadku ay saddex iyo laba inay gaar ahaan u sheekaysaanay u faqaan, rasuulka ilaahay uu nahiyey, laakiin imaka waa dad badan de oo taasi xaaladii nahyiga maaha. Waa marka ruux keliya meel ku hadhayo, labana gaar ay isla baxaan oo dhici karta ruuxii inuu dee isidhaha mala adigaaba arrintani kugu saabsan tahay. Faqultu waxaan ihi: ya rasuul Allahi, inaa qad dabaxnaa buhaymata lana, buhayma anaga noo sugnayd baan gowracnay. Wadaxanat, haweeneydna waxay dee ridiqday oo saacan saac min shaciirin heed oo kaana cindana agtayada kuba sugnaa. Fatacaala kaale anta adigu fii nafarin nafar dhexdii xaalaad kuba suganto macaka adiga macaaga, oo ujeedadu waa dad aan dee 10 kaba yar ama kaba hooseeya oo adiga kula socda. Intaas bay waxa weeyaan markaa kaalaya, dee intaasay kuba filaan kartaa waxaan haynaayo. Jaabir markuu sidaa yihi rasuulka ilah intaa hoos ugu sheegay ayuu fasaaxa dhawaaqay rasuul llahi sala allahu alayh wasalam oo qaala wuxu uhi: ya ahla alkhandaqi, waa 1000 nin baa meesha jooga, waa 1000 nin, reer Khandaqow, reer Khandaqow, ina Jaabiran, Jaabir, qad sanaca wuxuu sameeyey lakum idinka suuran weliime iyo cazuumu idin sameeyey, faxaya halaa bikum, ina keena weeye, kaalaya, kaalaya idinkoo degdegaya. Asuur iyadoo wowda uun la reebo oon hamse la aqrin, waxa weeyaan alطacaam aladi yudcaa ilayh, waa cazuumada, waa cuntada la isugu yeedho ayaa suur laba yidhaa, amase waa addacaam mutlaqan, waa cuntada guud ahaan. Waxay leeyihiin lafdigu carabi maaha, waa lafdi farisiya ayay leeyihiin. Waxaana uu sheekhu leeyahay axaadiis baa waxay dee ku timi kala duwan rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu ku hadlay alfaad aan carabi ahayn, taasi waxay tilmaamaysaa inuu bannaan yahay. Kolley wuxuu hadalka uga jeedaa axaadiis Xaakim iyo ay wariyeen ba waxay ku yimaadeen dee diidmo ama nahyin la iskaba nahiyey in afkaa faris laguma hadlo. De waa afkii markaa iyaga aada uguba dhowaa, dadna markaa malaa wax ka garanayena ay jireen. Hadalka lagu hadlo bal matalan radaanada iyo ama afkaasna inuu wax nifaaq beeraya yahay, laakiin labada xadiisba aad bay daciif u yihiin. Sheekhu markaa walow aanu kuwaa soo qaadin waa arrinku ishaarayo xadiidkan mahay, dee axaadiis kaloo kelimaad aan carabi ahayn ba rasuulka ilaahay ku hadlay waa jiraayo. Marka hadal dee kalaam kale lagu hadlaa maha shay xaaraam ah maaha, si axaadiistaasna kuwa la ictimaadsan kara maahe. Bal arrintaa kuba yimi ama nifaaq iyo waxaa inay tahay iyo ama ay keenaysa nifaaqii beeraysa iyo waxyaalaha kuba yimi, khaasatan luqadan reer Faaris, dee lafdiga xadiidku waa siduu kuba yimeen. Faxayahalan oo laamta aan tadwiinno iyo iyadoo faxayahalaa un la yidhaaho, labadaba way isku dabdiyaan. Macnuhu waxa weeyaan kaalaya un weeyaan oo idinkoo degdegaya kaalaya. Wa qaala rasuul llahi sala allahu alay wasalam, markaa Jaabir dee kolley ilaah ba ogaa wixii qalbigiisa ku soo dhacay iyo khajiraad iyo naxdinba ahaa, waa tii dardaarankii haweeneydiisana waa qabay. Markaasaa rasuulka ilaahi wuxuu ku yidhi: laa tunziluna, ha dejinina, burmatakum, dherigiina dabka ha ka qaadina wey. Walaa takhbizuna, ha kimisayno, ha dubina, cajiinakum, qooshka, cajiinatakum waa qooshkiina ama cajiinadiinaasna ha taabanina ilaan ka imanayo weeye, sideeda haba ahaato, xataa ajiya ilaan kaba imanayo. Macnaa dherigaa dabka saaran dabka ha ka qaadina, in cajiinada ayna markaasna yaan la bilaabin dubitaankeeda la dubee laga sameeyo khubsi ilaa aan kaba imanayo. Faji'tu, waan imui, uu ka soo horeeyey. Wajaءa rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam yaqdumu الnaasa, rasuulka ilaahi baa yimi isagoo dadkii horkacayo kaba horeeyeyna, isagaa maanta dacwada le, Jaabir ma lahayn.
Xataa ji'tu imra'atii, waan socday ilaan haweeneydaydii u imi. Faqaalat, waxay tidhi: bika wa bika. Macnaa dee markii ay ogaatay rasuulkii Ilaahay iyo reer Khandaq oo dhami inay soo socdaan, oy una qaadatay inaanu dee rasuulkii Ilaahay arrintii uba sheegin oo isaga Jaabir waxaan uu sameeyey, ayay dee adigu hadallay ku tidhi, way ceebaysay, way canaanatay, oo markaa ama waabay habaartay oo ay tidhiba dee waxa weeyaan facala allahu bika kada facala allahu bika kada, waxaas dee inkaari ha ku hesho, waxaa lagugu sameeyo oo kale, ama waxa meesha ceeb iyo waxyaalaha kaba yimaada adiga weeye, iyo ama dee waxaan oo dhami wuxuu kuba yimi nadarkaaga xun iyo taladaada xun iyo adigu hadallay tidhi. Markaasaa muxuu yidhi? Faqultu, waxaan ihi: qad facaltu aladii qulti lii, waan sameeyey anigu sidaadi tidhi aad igula sii dardaarantay, xaggayga arrinku maaha, waan sameeyey arrinkii, waan sameeyey. Xadiid kolley Xaafid ibn Xajar iyo soo naqliya, asxaabu sir ay soo arooriyaan ba wuxuu kuba yimi markii uusan u yimi uu soo gaadhay inay weydiiso ay tihi: rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh mau sheegtay waxa aan dee agteedna kuba sugan iyo arrinkaasoo? Ha buu yihi. Haddaba rasuulka Ilaahay, Ilahiyo rasuulkiisa og bay tihi, waana hadal ka duwan tahay nooguma sugane, laakiin siday ku jamciyeen oo markii hore inay xaaladda ogaan de ay aragtay un dadkan soo socday aad iyo aad u fara badan, waxay haysee gurigeeda yaallana ay og tahay, ayay hadallada tidhi. Markii dambe laakiin uu sidan kuba yidhi una sheegay rasuulka Ilaahay uu dee arrinkii uba sheegay rasuulka Ilaahay xaggan uu xaggiisa kaba sameeyey arrinkan, ayay markaa dabeeta tidhi: allah warasuuluhu aclam. Markaa arrinku markaa taasaa deeta ay noqotay inay iyadii dee ogaato, ay markaa dareento ee waxay markaa inay arrin kale jiraan oo rasuulka Ilaahay camditan u sameeyey isagoo dee xaaladan ogba. Markaasaa wuxuu ihi: faakhrajat lahu, rasuulka Ilaahay bay u soo saartay cajiinatana, waa dee matalan qooshkii iyo kimistii ay markaa ama daxiinkii iyo wixii ay ridiqday dee bal matalan taas bay u soo saartay. Fabasaqa fiiha, uu ku tufay cajiinadii, candhuuf buu kuba tufay. Wabaaraka, macnaa uu barakeeyey, ujeedada uu duceeyey in Ilaahay barakeeye ayuu ku duceeyey. Uma camada, rasuulka Ilaahay wuxuu u qastay ilaa burmatina, disdadii oo ama dherigii oo dabkii saaran. Fabasaqa fiiha, iyadiina candhuuf buu kuba tufay. Wabaaraka, tiina Ilaahay buu baryay in Ilaahay barakeeyo uba badiyo. Uma qaala, wuxuu yihi isagoo la hadlaya haweeneydii: idcii, waxaad u yeedhaa khaabizatan, waa mid dubta, khaabizo oo kimista dubta, faltakhbis, ha dubta, macaki, adiga macaaga. Ujeedadu dee hawshu intay moodeysay bay ka badan tahay, ruux keligiina kuma fillaan karo, dadkiina waabay soo dhow yihiinba, ee cid kula dubta u yeedh buu yihi, ha kula dubteen. Waqdaxii, dhur buu yihi rasuulka Ilaahay, min burmatikum, disdiidinan, macnaa markaa dherigayaan ama dabka lagaba qaadin ee iyadoo saa dabkii u saaran un kolba wixii loo baahanya dee kimista marka weelkii lagu rido waa lagu qoynaya, hilibkan iyo maraqan baa lagu qoynayaaye, macnaha mikrafada qaado, waa waxaan dhuraha qaado, waxaad ka soo dartaa un durmadiinaaso oo markaa wixii dee kolba looga baahnaa hilib iyo maraqii baa laga soo daraya ama dee dhurihii waxa aybay adeegsanaysaa, laakiin walaa tunziluha, dabka ha ka qaadina ayuu yihi. Wahum alfun, Jaabir baale 1000 bay ahaayeen. Fauqsimu billahi, waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay, laakaluu, way cuneenoo waa kunkii, xataa tarakuuhu, ilaa ay ka tegeen, waa cuntadii oo wanxarafuu, ay laabmeen oy gadoomeen. Walxaal ina burmatanaa, disidayadii, lataqidu, ay karayso, kamaa hiya, dabkii bay saaran tahay, may madhan weli, sidii baa hilibkiiyo maraqii uguma jiraan si ay markii hore u karaysay, macnaa taqli weye ayay u karaysaa. Waina cajiinatanaa, cajiinadayadiina, aw kamaa qaala Daxaak, latukhbasu, la dubayo, kamaa huwa, de waa huwa wuxuu u laabmayaa oo dee cajiinkii buu ulaamaya, cajiin ahaan buu u laabmaya si uu markii hore ah. Ujeedadu weelkii uu ku jiray cajiinkan la dubayaana weli waa buuxa un, si un baa loo dubayey, muu madhan, bal waa baaqi, disina si un bay wax uguma jiraan. Dadkii kunka ahaana way wada dhargeen oo way wada fuleen. Bal markaa xadiidkan, iyadoo xadiid kale inoo dambeeyo isaguna laba mid ah, kolley ta inoogu sugan xadiidkan iyo dee waana arrin soo noqnoqotee, ta inooguma sugan oo arrinta ugu weyne waa calam aclaamtii nubuwada rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, iyo dee mucjize mucjizaadkiisii kaba mida ama dalaa'ilkii nubuwada oo ah takhiiru dacaam, wax yaro oo koobnaayo intuu aad Ilaahay uba badiyey dad aada u badan deeqay. Taasna xadiidkan iyo ka inoo dambeeya un maaha, Meelo kala duwan xataa wax horeynu soo maray oo dee taasana way jireen oo kitaabuliimaan iyo meelo kale baan kuba soo maray. Arrinkani marka la eego axaadiisa ku soo aroortay, dee mid kasta dariiqiisu dariiqa axaad haba noqdee, macnahan ka wada dhexeeye ah dacaam koobnaa in Ilaahay badiyey uu cadad aad u badan deeqay, waa shay tawaaturay, Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh xaggiisa kaba tawaaturay. Taasi waa mid. Arrin kalena culimadu halkan way sheegaan oo isna aclaamtii nubuwada kaba mid aho, iyadoon weli la gaadho waqtigaa uu badanayo waxaan ee Ilaahay badinayo, waaba markii arrintii loo sheegay oo uu Rasuulkii Ilaahay khandaqii joogo, dadka tiradaa lena uu arkayu og yahay, waxa ka horeeyena uu og yahay, ayuu dadkii u wada yeedhay. Taasna maxaa kuba sugan? In arrintani ay dhici doonto. Eeg, arrintani ay dhici doonto, cuntadaa yare ay dadka intaa le ku filaan doonaan ayuu sii ogaa iyadana. Taasna midi markaa waxa weeyaan waa inay wixii bateen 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 ay dadkii ku wada filaadeen. Midna intaan taaba la gaadhin Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh inay xaaladu saa noqon doonto oo intan Ilaahay badin doono, barakayn doono, ay dad aad u badan deeqi doonaan iyadoon weli la gaadhin uu sii ogaaba wey. Labaduba aclaamtii nubuwada iyo mucjizaadkiisii bay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ay kaba mid yihiin, waana ta inooguma socotay iyada xadiisyada dambe, xadiidka Anase duruqdiisu ay badnaan doonto, waana kan bal wixii aan ka gaadhi karnaan wadaynaa. وxadثna yaxya بن yaxya قال qarأت عlى مالك بن أنس عن إسحاق بن cabd للhi بن أbي طلحة أنه samca أنس بن مالك yquل. Isxaaq بن Cabd للhi بن أbي طلxata ninka taabiciga caalimka ahaa kolley horeynuu soo aragnay. Anas ibnu Malikna adeer buu uyo, isaga waa nin kitaabka ku badan weeye. Cabdullahi bn Abi Dalxana Rasuulka Ilaahay waa loo keenay markuu dhashay, Umu Sulaym baa dhashay, waana kii dee magaca u bixiyey, taxniigana uba sameeye. Bal taasna waa ninkaas ducadii Ilaahay uba duceeyey habeenkii intuu ilmo kaba dhintay ilmaheediiyo mayda ayaanay ninkii u sheegin, waa umay sheegin ninkeedii Abu Dalxa. Way isdiyaarisay, uu soomanaa, way cashaysiisay, iyadiibaa isu diyaarisay inay kulmaan. Isagiina ilmihii markuu weydiiyena imika waa iska degan yaho, iminku ugu roon yahay bay ka cabirtay. Markaasuu iyadiina utago, markuu u tegey dabadeed ayaa ay u sheegtay, tihi ilmihii hala aaso. Aad buu ugaba cadhooday. Waa kii Rasuulka Ilaahay markuu utegay hi Ilaahay idiin barakeeyo arooskiini xalaytaa idiin barakeeyo. Inankan Cabdullahi bin Abi Dalxa ayaa ugu dhasho, dad kala duwan oo culimo ah ayuu wada dhalay, laakiin iyadoo cawl hore Isxaaqun aan soo arki jirnay, caawa bal haddii aan gaadhno dee dhowr nin oo kale oo ilmo Cabdillahi bin Abi Dalxa oo xadiidkan adeerkood Anas ka wada wariyey ayaa caawa aan arki doonaayo, qolooyinkii dee uu Cabdullahi bin Abi Dalxa dhalay oo xataa inay isku magac yihiinba uu kuba jiro, laakiin Isxaaqa horean u arki jiray, kuwa kale ay noo dambeeya insha Allahu tacaala, oo bal wixii aan caawa ka gaadhi karna aan arki doonaa. Wuxuu yihi Anas ibn Malik, waxaan maqlay yaquulu qaala Abu Dalxata, Abu Dalxa ku yihi liumi Sulaymin: qad samictu, waan maqlay, sawta Rasuulillaahi sala allahu alayه wasalam, Rasuulka Ilaahay sawdkiisii, daciifan xaaliyo, macnaa Rasuulka Ilaahay baan hadalkiisii maqlo aada u daciifa ama daciifa, acrifu aan garanayo fiihi ljuuca, gaajaan ka dareemayeyba. Fahal cindaki agtaada min shayin, wax cunta ama haysaa? Faqaalat waxay tihi nacam haa. Faakhrajat waxay soo saartay aqraasan, waa jamcu qursin, waa gobollo ama waa ino dee qidco la arko dee iskaba engegtayoo uga hadhay wixii cuntadoodii ay dubteen oo min shaciirin heeda, waa gobollo iyo qidcooyin heed ah ayay soo saartay. Uma akhadat waxay qaaday khimaaran hagoog lahaa iyada u sugnaato, mare ay dee hagoogan jirtay ayay soo qaaday. Falafat way duubtay alkhubza, waa aqraastii, waa kimistii ama khubsigiibay bibacdihi, maradii ama khimaarka barhkii bay ku duubtay, oo intay dee kimistii ayay daraftiisii ku xidhay bay saa ugu duubtay. Uma dasatu waxay gelisay taxta thawbi, oo halkaa dee maradiisii ama qamiiskii u xidhnaa hoostiisa si ay ugu qariso ayay gelisay. Waa intii dee khimaarka ahayd ee khubsigani uu kuba xidhnaa ee ku laab ay ku duuduubtay. Waradatni waa khimaarka wixii ka soo hadhayna way ii garba saartay, ii markaa ihuwisay bibacdi, barhkiisii kalena rida oo kale iyo waxuu dusha saaro ayay ugaba dhigtay. Uma arsalatnii way i dirtay ilaa Rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Qaala markaasaa wuxuu uhi markaas fadahabtu bihi, Anas baa leh, waa khubsigii baan anoo sida, waa Rasuulka Ilaahay balidoonsa way u dirtay, imaka uma yeedhin, wuxuuna waaba dee kimistaa engeganba weeyaan, bal khubsigaaba weeye. Fadahabtu bihi waan la tegay oo fawajadtu rasuula allahi sala allahu alيه wasalam, wuxun baaban arkay oon la kulmay Rasuulkii Ilaahay jaalisan xaalu fadhiyo fi lmasjidi, walxaal macahu nnaasu, faqumtu calayhim, waan isdul taagay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayه wasalam, dee waana qariino kolley.
Waa dul taagan yahay, ma hadlin. Isagoo taagan markuu arkay ayaa wuxuu yihi: arsalaka Abu Dalxata, ma Abu Dalxa ku soo diray? Qaala wuxuu yihi: faqultu nacam, haa baan idhi. Faqaala wuxu uhi: alidacaamin, ma cunta ayuu kuu soo diray? De noogu yeedhaya, ma cunto ayuu noogu yeedhaya? Yadcuuna liطacaamin, ma cuntu noogu yeedhaya weye. Faqultu waxaa nacam, ha. Wixii uu hayeyna waa tanoo kilinkiladu ku hayaaba, waa shayga yare sida wax kalaba maaha, wax kale gurigii kuma dambeeyaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alيه wasalam liman maca, dadkii la socday oo ilaa sideetameeye ayuu ku yidhi, la joogay ayuu yihi: qumuu, kaca. Qaala wuxuu yihi: fandalaqa Anas, may rasuulki Ilaahay baa tegey oo dadkiibuu soo horkacay. Waindalaqtu bayna aydihim, aniguna waan ka horeeyo, iyagoo hortood baan socdayba. Xataa ji'tu Abaa Dalxata, ilaan Abaa Dalxa waa zawju umi ayaan u imi. Faأkhbartu, warkii baan u sheegayo wixii dhacay. Faqaala Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxu uhi: ya Uma Sulaymin, qad jaءa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam binnaasi, rasuulka Ilaahay dadkii buu laba yimi. Walaysa cindana, agteennana kuma sugnaanin, maa nudcimu, waxaan ku qudino, waxaan siina ma hayno. Rasuulka Ilaahayna dadkii buu keenay. Faqaalat, waxay tihi haweeneyda haddee caqliga badnayd: allahu warasuuluhu aclam. Dee kol hadduu rasuulka Ilaahay iskama soo kaxayn inay barakada kalema way jirtaaye, Ilah iyo rasuulkiisa oga. Ujeedadu halkan uu leeyahay waxaynu siino maba hayno, tii bay leedahay maya, Allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yihi Anas baa leh: fandalaqa Abu Dalxata, Abu Dalxa tegey, aqalkiibuu kaba baxay, uu ka hortegay rasuulka Ilaahay, xataa laqiya rasuul allahi sala allahu alيه wasalam, waa soo dhoweyn, wuu baxay, rasuulka Ilahay buu kaba hortegay ilaa uu laba kulmay. Faaqbala rasuul llahi sala allahu alيه wasalam, rasuulka Ilahay baa soo qaabilay, macahu, maca Abi Dalxata, dadkii way ka soo horeeyeen, xataa dakhala ilahay gurigii ay soo galeen, wixiina waa u sheegay ba jiray. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: halumii keen maa cindaki, agtaada wixii kuba sugnaa ee waxaad haysa, yaa Uma Sulaymin, Umu Sulaymay. Faatat bidalika alkhubsi, wax kalaba ma hayso, waa goboladii yaryaraa ama intii kimistahayd ee Anas kilinkiladiisa kuba sugnayd ee halkaa gelisay, maradiisaa kuba qarisay, intii bay laba timi. Faamara bihi rasuul llahi sala allahu alيه wasalam, rasuulka Ilaahay baa amray, weel baa lagu riday oo xeedaa lagu riday. Fafutta, waa la googooyey. Wacasarat, way maroojisay ama way murdisaybo, calayhi wa cala alkhubsi Umu Sulaymin cukatan, qumbe laha iyada usugnaaday. Ujeedadu waa cukadu waa dee ama haragga mise waa dee qumbaheenioo kale uun, waxaa weelka haragga lagaba sameeyey, dee musadiirka subag iyo waxaa laguma shubto. Marka subag badani kumuu jirin, laakiin waxyaala malaa guntiisa ku harsanaa baa jiray. Casriguna taasuu keenaya de wax la tuujinaya mahay, adigu iyadoo wixii bal baqaayaha ee kuba harsanaaye subag iyo wixii ahabay wixii intay soo murdisay ayay faadamatu, waxay idaam ugaba dhigtay kimistii markii hore ay dirtay ee aan idaamka lahayn, tii baa lagu qooyey wixii bal kaba hadhay ee baqaaya ahaa ee cukadaa kuba sugnaa. Uma qaala fiihi rasuul الlahi sala allahu alay slam, uma qaala wuu yihi fiihi waa fi hada aطacaam ama fi hada alkhubsi rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam ma sha Allah an yaqul, macnaa uu duceeyey, rasuulka Ilaahay baa kuma duceeyey wixii Ilaahay doono inuu yidhaah ayuu yihi, waa duca ahaan. Uma qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: idan licasharatin, 10 u fasax, 10 ha soo galeen. Waa intii dee xeedhadan ay qaadaysay ee ama hareeraheeda fadhiisan kari lahaa ama helayay meel uu gacanta kaba geliyo weelkan. Faadina lahum, Abu Dalxa u idmay, 10 buu soo geliyey. Faakaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay dhargeen. Uma kharajuu, way baxeen. Uma qaala wuxu uhi: idan licasharatin. Faadina lahum faakaluu xataa shabicuu uma kharajuu. Uma qaala: idan licasharatin, xataa akala alqowmu, ilaa ay qowmkii cuneen kulluhum dhammaantood, washabicuu, ay dhargeen. Wاlqowmu 70 rajula aw 80, salawaat ullahi wasalaamu calayka ya rasuul. Waay haddaba ilaa qoomkuna 70 ama 80 bay ahaayeen. Xadiidku waa inoo socdaa, dee macnuhu waa inoo cadyahay, waa aclaamtii nubuwada ee xadiidkii hore Jaabir inooguma sugnayd, labadiiba way inooguma sugan yihiin halkan. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna Cabdullaahi بن numayri xa وxadaثna بن numayri wlafd lahu qaala xadaثna abi qaala xadaثna Sacd بن Saciidi wa Yaxya بن Saciid Alansari, walaalkii Sacd بن Saciid, Cabdirabi بن Saciid, intaba kitaabkaynu kuma soo aragnay raggaa walaala ahee dee Yaxya ugu caalimsane. Xadathanii Anas bnu Maliki qaala bacahanii Abu Dalxata ilaa rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam liadcuwahu walxaal qad jacala tacaaman. Markaa eeg, walow xadiidkii raqam keliya ay siiyeen, waayo aniga waxay tahay 2040, kaas baa inala socon doona ilaa duruqda oo dhame ay dhammaato. Sida Imaam Nawowi raximah llahu tacaala leeyahay, halkan waa laba xadiid bay kala yihiin. Ka hore waa kaasoo uu diray khubsigii koobnaayay hayeen, waa kuwan uba diray.
Kana eeg waa yeedhid ay rasuulka Ilaahay uba yeedheen malaa dee waxaa roonaydba laba raqam inay kala yeeshaan labada xadiis oo kana raqam gaara laba siiyo, waa xaalo kale iyo waaqaco kale. Rasuulka Ilaahay ba ii diray inaan u yeedho, walxaal qad jacala dacaaman, isagoo cunto diyaariyey. Qaala wuxu de waa rasuulka Ilaahay u yeedhun bay ahayd, cid kale ha soo raacda may ahayn. Faaqbaltu warasuul llahi sala allahu alيه wasalam can naas, markuu masjidkii yimi baan u imi rasuulkii Ilaahay oo dadkii ay laba joogaan. Fanadara ilaya, xaggayguu soo eegay rasuulkii Ilaahay. Fastaxyatu, waan xishooday oo dee waan odhan kari waayey, bal maalan arrinkii baan uba sheegi kari waayo. Faqultu waxaa idhi: ajib Abaa Dalxata, Abaa Dalxa kuu yeedhaye ajiib. Faqaala linas, naga aamusa dee waayo yaa telefon ku hadlaya dibadda ula bax. Faqaala linaasi, dadkii baa wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay: qumuu, kaca. Faqaala Abu Dalxata: yaa rasuul Allah, markii la soo gaadhay Abu Dalxa rasuul yidhi: rasuulka Ilaahay ow, inamaa sanactu laka shayan, adiga un baan wax kuu sameeyey, wax dad badan deeqa maan samayn, adiga un baan waxoogaa yar kuu sameeyey. Qaala wuxuu yihi Anas: famasahaa rasuul llahi sala allahu alay wasalam, waa wixii saneecadii, waa wixii koobnaa ee uu sameeyey ayuu taabtay rasuulka Ilaahay. Wadacaa fiiha bilbarakati, waanu duceeyo, Ilaahay inuu barakeeyo kuba duceeye. Uma qaala wuxuu yihi: adkhil, geli, nafara min asxaabi casharatan, 10 soo geli. Wa qaala: kulu. Waakhraja lahum, wuxuu u soo saaray rasuulkii Ilaahay shay-an min bayni asaabici, waa mucjizadii un bay kaba mid ahayd, waxbuu farihiisa dhexdooda ugaba soo saaray. Horeynu u soo maray biyo inay ka yimaadeen farihiisa dhexdooda oo dad badani ay cabeen, bal waxbuu farihiisa dhexdooda kaba soo saaray. Faakaluu, way cuneen, xataa shabicuu fakharajuu. Faqaala: adkhil casharata, faakaluu xataa shabicuu. Fama zaala kama suulin yudkhilu, inuu gelinayo casharatan wayukhriju casharatan, tobanna inuu saarayo, xataa lam yabqa, ilaanu harin minhum axadu axad, ama minhum xaaluu kaba mid yahay axadun axad inaanu harin ilaa dakhala, inuu soo gala mooye. Faakala xataa shabic. Uma bacdigeed hayi-aha, rasuulka Ilaahay baa intii hadhay ayuu isu geeye weye, hayi-aha uu diyaariyey, uu jamaca, ujeedadu cuntadii xeedhada ku harsayd buu dib u soo ururiyey. Faidaa waaba hiya, manaa wixii xeedhada kuba sugnaa, miluhaa, waa inay iyadii oo kala tahay xiina akaluu minhaa, markay wax ka cuneen, oo ujeeddadu markuu 10kii ugu horreeye soo geliyey intii ku jirtay weelka in leegun baaba ku jirta, dadkaa toban tobanka kolba uu soo gelayeyna way wada dhamaysteenba dee waanay cuneen, waana dee mucjizaadka rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Welina xadiidku waa inoo socdaayo. Waxadathanii Saciid ibnu Yaxya alumawiyu qaala xadathanii abi abihi Yaxya bnu Saciid qala xadaثna sacd بن سacيidi qaala samictu Anas bna Maliki qaala bacahanii Abu Talxata ilaa rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam. Wasaaqa alxadiiثa, xadiidkii buu kaxeeyey, binaxwi xadiidi ibni Numayri, kayra anahu qaala fii akhiri, wuxuu ku yidhi Ibnu Numayr xadiidkiisi aan ka soo baxnoo kale weeye, laakiin akhirkiisa waxaa ku sugnaa: uma akhada, rasuulka Ilaahay baa qaaday maa baqiya, wixii soo hadhay oo markay dadkii wada fuleen la socday, fajamacahu, wuu isu geeyo, uu ururiyey. Uma dacaa fiihi, haddana intii ayuu duceeyey, bilbarakati, barako Ilaahay uu barakeeyuu kuba duceeyey. Qaala Anas baa wuxuu yihi: facaada, wuxuu noqday kamaa kaana, intii uu markii hore ahaa uu batay haddana Ilaahay baa badiyey. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baa odhanaya: duunakum haada, wuxuu la hadlayaa qoyskii reer Abi Dalxa, Abu Dalxa iyo Umu Sulaym iyo dadkii qoyska ahaa. Markaasuu uhi: duunakum khuduu, qaata, hada, idinkana waa kaas cuna weeye taasoo bal iyagu markay cuneen baa siday noo soo socota ay wax kalena ka hadheen oy jeerkii gaadhsiiyeen. وxadaثnii cmr الناqd قال xadaثna cabdاللahi بن jacfar الرقي قال xadaثna Cubayd للhi بن cmri عan cabdالmلك بن cmayri عan cabdالرحمن بن abi layلى عan أنس بن maliki qaala amara Abu طلxةa uma Sulaym buu amray an tasnaca lلnabiyi sala allahu calayhi wasalam dacaaman. Waa xadiidkii dambe, linafsihi khaasa, waa rasuulka Ilaahay naftiisa gaar ahaan inay cunto u samaysu amray. Uma arsalanii ilayhi, waa keligii buu doonayey, markaasuu ii diray isagii. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii iyo dee dadkii la joogay inuu rasuulka Ilaahay dadkii yihi kac, taasaa inooguma sugnayd. Wa qaala fiihi, waxaanu xadiidkan dambe ku yihi markuu soo gaadhay: fawadaca nabiyu sala allahu alay wasalam yadahu, gacantiisii buu cuntadii duldhigay, wasamaa calayhi bismi illaahi buu yihi, waanu duceeyey. Uma qaala wuxuu yihi: idan licasharatin, faadina lahum fadakaluu, faqaala: kuluu wasamu llaha, cuna oo bisinkana u qabta, bismi illaahi dhaha. Faakaluu xataa facala dalika bihamaaniina rajula, ilaa 80 nin uu arrinkaa kuba sameeyey. Uma akala nabiyu sala allahu alay wasalam bacda dalik, markay rag dadkii kale wada cuneen dabadeed buu rasuulkii Ilaahay iyo ahlulbeyt, ahlubeytkiina ay cuneen, oo ay culimadu yidhaahaan dee ninka dayfka ah ama dadka guriga lihi Markay dadkan ay u yeedheen wax cunaan dabadood bay cunayaan. De allahuma hadduu dee ninkii laba cunayo si u cunsiiyo cid kale aanay hadhsin waaba saxe, laakiin dee iyagii markay dadkaasi cunaan ba iyaga dee markooda yahay oo de dadkii kale ugaba dambaynayaan haddii aanay dee mushaarakadani dhiirin iyo aanay u noqonayn sida haaliban iskaba badan. Wataraku weliba waxay ka tegeen su'ran, halkan su'ran hamsadu way dee markaa hamse weeye, halkii hore suuran baan soo maray, waa baqiyo, waa wax hadhay oo dee baqiyo oo cunto haddii waxbaa kaba hadhay. وxadثna cabd بن xumaydi قال xadثna cabdاللahi بن مسلمة قال xadثna cabdالعaزيز بن محamedi waa daarawardi can cmr بن yaxya can abihi Yaxya bni cumaarata weeye, waa nin ansaara, labadooduba waa laba ninoo hiqa weeye oo labaduba rijaasha lixda ah kaba mid ah, midna saadisa iyo midna thalitha. Can Anas bni Maliki bhadihi الqisati fii dacaami abi talxata can الnabiyi sala allahu calayhi waslm qaala fiihi faqaama Abu talxata calaa albaab, kadinkii buu istaagay waa isagoo sugaya xataa ataa rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam faqaala lahu wuxuu ku yihi ya rasuula allahi inamaa kaana shayun wasiirun, waxba may ahayn, wax yaroo kooban oo adiga un aan kugu talagalay ama adiga un ku deeqaya ayuu ahaa waxaan haynaa. Kaanadna halkan taamo weeyaan oo uma baahna khabar weeye, macnaa wixii jiray ee xasilay ee markaa la helayeyba wuxua wax yarun, wax dad badan deeqa ma aha. Qaala markaa rasuulka ilahi wuxu uhi haluma keen bal waxaad hayso, faina allaha sayajcalu fiihi barakata, ilaahay baa baraka yeeli dee rabbina waa yeelo, waa kaa iyagii markay dhergeen dadkii xataa jaarkii gaadhay. وxadثna cabd بن xumaydi qaala xadaثna Khaalid بن mkhlad الbajariy qala xadathanii muxamed بن muسى qala xadathanii Cabdullaahi بن Cabd لlahi بن abi talxata, waa nimankii aan sheegayay mid kaba mida, waana nin hiqo oo Isxaaq iyo waa raggani waa isla wada dabaqon, waa raabica dabaqadoodu, Muslim iyo Nasaa-i buu kutubtooda kuba sugan yahay. Can Anas bni Maliki can الnabiyi sala allahu calayhi waslm bhada alxadiithi waqaala fiihi uma akala rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam waakala ahlu lbeyti waafdaluu, waxay reebeen ma ablaguu jiiraanahum, waxay jaarkoodii gaadhsiiyeen. Waan iska dhamaynaya baabka. وxadaثnي الxaسن بن caliyi alxulwaniي qala xadaثna whb بن jariiri qala xadaثna abi qaala samictu jariir bna زaydi yuxadiث can camr bni Cabd لlahi bn abi talxata, waa nin kaloo Cabdالlahi bn abi Talxa dhalay oo iyadna hore aynaan u soo argin. Xaafid bn xajarna waa hiqaة caabid min araabica, waa siduu kaba cabiro. Muslim iyo Abu Daud, laakiin fadaa'il alansaar maaha kitaabkiisa sunanta, labadaasuu kutubtooda kuba sugan yahay. Muslimna xadiidkan unbu isagu kuba leeyahay. Can Anas bni Maliki qaala ra'aa Abu talxata rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam mudajican xaaliya fi lmasjidi yataqalabu, waaba markaa isrogrogayo oo dahri libadni la boglaynayo. Ujeedada rasuulka ilaahay masjidkuu jiifay, kolba dhinac buu isrogayey, gaajo adagna waaba jirtay. Faataa uma sulaymin faqaala inii ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam mudajican fi lmasjidi yataqalabu dahra libadnin wa adunuhu jaa'ican. Wasaaqa alxadiida, xadiidkaynu soo maray buu dabada kaba maray, kaxeeyey dadkii badnaaye loo yeedhay iyo taasee rasuulka ilaahay soo kaxeeyeyba. Wa qaala fiihi uma akala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa Abu dalxata wa umu Sulaym wa Anas bnu Malikin, waa intii ugu dambeysay. Rasuulka ilaahayna dee dadka kale isagaabay marti u ahayno, isagaa soo kaxeeye. Wafadalat waxaa hadhay fadlatun baqiya iyo in baa hadhay, fahdaynaahu lijiiraaniha, Anas baa le jaarka iyagii baabana haddana wax ka gaadhsiinoon u hadiyeen. وxadaثnي xarmala بن yaxya التujibiي قال xadaثna cabdاللahi بن wahbi قال akhbaranii Usamة أna Yacquuba bna Cabdالlahi بn abi talxata, waa nin kaloo Cabdالlahi بn abi Talxa dhalay, waa nin kaloo isna hiqa oo raabico kaba mida, Muslim oo keliyu kitaabtan lixdaa kaga sugan yahay, kutubta kale kumaba sugna. Haddaba ninka Yacquub bn Cabdالlahi بn abi talxata xadaثahu Usamة bnu Zayd u waramay oo wuxuu ugu waramay anahu samica Anas bna Maliki yaquul ji'tu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi baan u imi yowma maalin, fawajadtuhu jaalisa maca asxaabi yuxadithum walxaal qad casaba uu xidhay badnahu calooshiisa bicisaabatin, rasuulka ilaahay calooshiisa maraa ku xidhnayd iyo cisaabo. Faqaaluu waxay yidhaheen markaasaa qaala Usaamatu wa ana ashuku, Usaama wuxuu leeyay waxaan anigu shakigaga jira calaa xajarin, weliba dhagax baa ku hooseeyo, dhagax intuu calooshii saaray si aanay calooshii isugu soo dhicin. Markaa gaajadu badantahayna way samayn jireen taas, ayuu marana dusha ka mariyo saa uguba xidho, xajar inuu meesha jiray shaki baa igaga jira. Faqultu libacdi asxaabi, hadalkii Anas baa inoo soo noqday, dadkii kale la joogay asxaabtiisa barhkood baa waxaan ku idhi lima casaba, iyadoo la takfiifiyey iyadoo la shada labadaba way banaantahe.
Muxuu u xidhay rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam badnahu calooshiisa? Faqala wuxu uhi: min aljuuci, waa gaajo daraaddeed. Fadahabtu ilaa abi talxata wahuwa zawju umi sulaymin binti milxana, faqultu: ya abatah. Aabihii maahayn, hooyadii buu qabay. Dee waa majaaz ahaan, waa waalidkii, hooyadii buu qabay. Kollay qoyskana waaba dee reerka ayaanu adeerkii rumaba ahaaninbe, reerkan reer Bani Najaar bay iskuba ahayn, laakiin de waa imaka inuu zawja umihi haya, cibaaradaadi waa majaaz ahaanun. Abo, qad ra'aytu rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam casama badnahu bicisaabatin, fasa'altu bacda asxaabihi faqaaluu min aljuuci, fadakhala Abu Dalxata calaa umi faqaala: hal min shayin, wax ma jiraan? Faqaalat: nacam, cindii kisarun, waa aqraas ama waa jamcu kisratina, waa gobollo min khubsin iyo wa tamaraatun, xabado timira ah. Fain jaaءanaa rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam waxdahu, hadduu waa intii uu markii hore riwaayaadkii hore aan kuba soo marray, wax yaroo kooban oo rasuulka Ilaahay khaasatan nafsi ayay u sameeyeen oy uguba yeedheen. Hadduu keligii inoo yimaado ashbacnaahu, waan dherginaynaa. Wain jaa aakharu, ma haddii xataa ruux labaad soo raacana, qala canhum, uu kaba yaraanaya. Uma dakara, wuxuu sheegay saa'ir alxadiidi biqisati. Hadda imanka waa Yacquub ibnu Cabdillaahi, isaga Anas ka warinaya, dhowr nino hore Anas ka warinayana way noo horeeyeen. Xadiidkii hore qisadna ay la socotuu sheegay. وxadaثnي xajaaj بن shaacir قال xadaثna Yunus بن محamedi قال xadaثna xarb بن maymuuni عan نضr بن Anas, waa in Anas بن Malik maanta, can Anas بn Maliki can النabiyi sala allahu calayhi wasalam fi dacaami abi talxata naxو xadiiثihim, dadkii badnaa ee Anas kaba warinaya xadiidkoodii mid laba mida. Wallahu subxaanahu watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.